Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkii taxana ahaa ee courseka Adobe Photoshop, maalintiisii shanaad ama day 5. Waxaanu casharkeena maanta ku baran doonaa textiga iyo typographyga Photoshopku, qaabkii guud ahaan ay u shaqaynayaan, qaabka text cusub loo qoro, loo edit gareeyo, isla markaa waxa weeyaan typographyga iyo fontska waxa weeyaan loo bedelo. Dhammaadka casharka waxaynu eegi doonaa qaabka fontska ama waxa weeyaan faraha loogu shubto waxa weeyaan computerkaaga iyo siday u shaqaynayaan text iyo paragraph stylingku. Fadlan haddii aad isleedahay qaybaha qaar waxa weeyaan waad fahansan tahay, waxaynu casharka u kala jebin doonaa waxa weeyaan waa chapters. Marka xagga hoose ee YouTube-ka waxa weeyaan sectionska kolba aad isleedahay waxa weeyaan aad xiisaynayso ka dooro, inkastoo kula talinayaad guud ahaan casharka from bilow ilaa dhammaad aad dhammaystirato. Si aynu haddaba u eegno textiga iyo typographiga Photoshopka, aynu tagno shaashadda computerkeena. Ugu hore waxaynu soo furan doonaa waxa weeyaan documents cusub, inagoo tegayna markaa Photoshopkeena file, deedna waxaa leeyahay markaa new document sii soo fur. Waxaan qaadanaya markaa cabirka loo yaqaano, qaybta loo yaqaano printing. Waxaa leeyahay markaa view all, deedna waxaan soo dooranayaa A3 size si markaa waraaq weyn oo A4 waxa weeyaan labadeed ah inoogu soo baxo. Waxaa leeyahay markaa create, sidiisaasa markaa kusoo furanaya interfaceka. Si aan isku mid markaa u noqono, waxaad u baahantay markaa inaad markasta click aad siiso areada, deedna aad tirahdo markaa reset essentials. Markaa wax weeyaan ku reset gareeyey. Waxaanu yara bedelinaa ugu horeyn, uma baahni maanta colorka. Markaa double click baad siinaysaa si uu markaa kaaga minimize gareeyo. Layerska laftiisa waxa weeyaan uma baahnin, double click baan siinayaa isna si uu kaaga qariyo. Meeshan maanta markaa focus gareyn doonaa wuxuu noqon doonaa markaa propertieska. Waayay, documents cusub baan haystaa. Ugu horreyn aan soo zoom gareeyo. Waxaan kaloo isagana aan bedelayaa toolboxkayga maadaama uu shaashadda aan soo dhaweeyey. Deedna click baan siinaya si markaa laba isku dhinac yaalla uu noqdo. Waxaan markaa soo zoom gareynayaa waraaqdayda ee A4-ta ah. Waxaan markaa toos u tegi doonaa waxa weeyaan toolskeenna loo isticmaalayo textiga ee loo yaqaano text tool. Toolboxkaagu markaa haddii uu laba column aad ka dhigato oo isdhinac yaalla, waxa weeyaan halkan markaa haddaanu one single ku yahay, halkan buu kugu jiraa. Haddii kale keyboardka haddaad T xarafka doorato, active markaa kuu noqonayaa. Haddii markaa laba isdhinac yaalla ku yahayna, waxa weeyaan columnkan kale ayuu markaa kuu soo gelaya. Text ama T waa toolka loo isticmaalaya waxa weeyaan si aad qoraal aad u qorto. Haddii markaad right click siiso, wuxuu ka kooban yahay toolkani waxa weeyaan waa afar tool: horizontal type tool, vertical type tool. Labadan kale ee loo yaqaano vertical type tool waxaa raacsan mask tool iyo mask tool. Marka labadani waxay la mid yihiin labadoodan kalun bay la mid yihiin, laakiin mostly 99% waxaa la isticmaalaa toolka ugu horeeya loo yaqaano horizontal type tool. Laakiin afartoodu qaabkay u shaqeynaya aynu eegno farqiga udhexeeya si aad u garan karayso. Ka ugu horreeya haddaad doorato horizontal, deedna aad click siiso, waxaad markaa ku samaynaysaa waxa weeyaan qoraal caadiya ayuu kuu qorayaa. Tusaalahan waxaa leeyahay markaa design thinking. Haddii markaa ka labaadaan right click siiyo oo isagana aan doorto vertical, qoraalka markaan soo dhaweeyo oo isna aad click siiso, tusaale ahaan change, qaab markaa vertical ah oo waxa weeyaan xagga taaga ah ayuu isagu wuxuu qoraya. Kalena horizontal, qoraalka caadigee naqaanay ayuu u qorayaa. Labadoodan kale waxay la mid yihiin labadanu. Tusaale ahaan kan waxa weeyaan waa vertical, wuxuu la mid yahay vertical, horizontalkuna wuxuu la mid yahay horizontalka. Haddaynu ku horeyno markaa horizontalkood click siiso, deedna aad click siiso, meel cidla aad ku dhufato, waxaad arkaysaa markiiba casaan baa kuu koraya. Casaankaas wuxuu sheegaya waxa weeyaan waa highlight. Marka waxaan leeyahay Photoshop. Qoraalka mar alaaliya markaad tool kale aad doorto, tusaale move toolka aad u bedesho, sidii Photoshopka cashirkeenu naqaanay selectionka ee toolashii aanu soo baranay, selectionka ayuu waxa weeyaan la mid noqonayaa. Marka inta badan waxa weeyaan deselect, control D baa lagaga bixi jiray. Kiisa kalena waa la mid, xagga waxa weeyaan verticalka ayuunbuu samaynayaa selection. Deedna haddaad textiga aad u bedesho, markaa waxaad arkaysaa isagana select buu samaynayaa, control D. Markaa badi afarta tool halkan ku yaala, saddexdan hoose lama isticmaalo. Ka keliya kaaga filan waxa weeyaan waa horizontal type tool oo isagana waxa weeyaan aynu eegi doono. Si aan markaa u eego, ugu horreyn move toolkan soo furanayaa. Dhammaan layerskan aan furtay oo dhan waan iska delete garaynayaa si markaa shaashadaydu bannaan ama meel caddaana aan uga bilaabo. Text toolka haddaba markaan soo qaato ee aan click siiyo, waxaa kuu soo baxaysa xagga ugu sarreysa toolbarkii laga xukumayey ama laga maamulayay. Toolbarka halkan ku yaala iyo toolka halkan kuu soo bixi doono marka aad click siiso waxa weeyaan isku mid buu noqonayaa. Marka ugu horreyn aan meel cidla ah aan ku dhufto mousekayga, click baan deedna siinayaa. Waxaan leeyahay Set Academy. Qoraalkaasi markaan qoro, qoraalkan waxaad arkaysaa waxa weeyaan halka ugu sarreysa markaa tool barka kuu soo baxaya iyo qaybtan loo yaqaano propertieska toolbar kuu soo baxaya waxa weeyaan way isshabahayaan ama waa isku mid. Marka badi anu waxaan isticmaalaya labada waan isticmaalaya, laakiin propertieskaan u badnaanaya, waayo option aan halkan ku jirin ayaa propertieska kuu soo baxaya. Waxaa kaloo eegi doonaa markaa dhow toole panels oo gooniya. Waay, xagga sare haddaba haddaynu ka bilowno, ugu horreyn mar kasta waa doonayso inaad shay bedesho qoraalka, ama color bedel ama farta bedel ama aad doonayso inaad koobiyeyso, waxaad u baahantay marka ugu horeysa inaad selection samayso. Si aad u select garayso, uma baahnin selection toolkiina hore soo aragnay, kaa sawirada loogu talagalay cashirkeena hore sheegaya shalay toole. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad qoraalkaaga sidii Wordka haddaad isticmaasho oo kale, qoraalka intaad u baahan tahay inaad highlight garayso. Markaad highlight garayso ayaad markaa waxa weeyaan aad bedeli kartaa wixii aad u baahan tahay. Xagga sare haddaba haddaynu tagno oo deedna aad click siiso, waxaa kuu soo baxaya libraryga fontska kugu jira computerkaaga. Dhammaan computerkaaga wixii far ah ee aad ku shubatay ayaa kuu soo baxaya. Farahan anigu isticmaali doono waxa weeyaan waxa laga yaabaa inaanay kugu jirin, sababta waxa weeyaan anigu anaa ku shubtay, laakiin inta defaultka ku yimaada waxa weeyaan way xadidan yihiin. Waayo, ugu horeyn haddaynu kasoo bilowno, waxa weeyaan xaggan ugu sarreysa wuxuu kuusoo dhigayaa faraha by category, groupba loo kala sameeyaa. Casharo gooniyaynu ku baran doonaa oo loo yaqaano typographiga iyo waxaasi markaa classificationka ama qaybaha loo kala saaro. Waxaa ka mid ah waa serif, sans serif, script, waa faraha noocyadoodii buu kuu sheegaya. Laakiin iminka uma baahnin, all classes ha kuu taagnaado. Halkan markaa waxaad ka dooranaysaa dhammaan faraha kugu jira computerkaaga. Marka anigu Adobe Creative Cloud baan isticmaalaya, kii iibka ahaa. Marka waxaa laga yaabaa settingskaygu inuu ka yara duwanaado kaaga. Marka haddaan back idhaahdo, adiga waxa laga yaabaa inuu qaabkan oo kale uu kuu soo baxo, laakiin aniga click haddaan sii siiyo, Adobe Creative Cloudka ama softwarekan shirkadda iskale ayaa waxay siinaysaa fonts fara badan. Yaro kala duwanaana laga yaabaa interfaceka. Aan idhaahdo back, laakiin adiga qaabka noocan ah ayuu kuu soo baxayaa interfacekaagu. Marka farta aad u baahan tahay ayaa dooranaysa. Tusaalaantan oo kale aan click siiyey, markaa qoraalkaagii fartaasi aad dooratay ayaa markaa waxa weeyaan uu isku apply garaynaya. Haddii mar labaad dib u highlight gareeyo, farta waad ka dhex baaran karaysaa any fonts aad u baahan tahay oo computerkaaga kugu jira, to israacraacsan hadday tahay iyo far caadiyaba hadday tahay. Faraha qaar haddaad magacooda aad garanayso, si fudud baa markaa adigu qoraysaa. Tusaalahaan waxaa leeyahay Ubuntu, deedna fontka magaceedii baan garanayaa, deedna marka waxaa leeyahay click. Markaa magaca farta haddaad xasuusanayso, fartii si toosa ayaad markaa u dooranaysaa. Waayo, faraha qaar haddaad ka hesho, waxaa jira wax loo yaqaana isagana my favorite. Tusaale ahaan fontska qaar kanoo kale haddaad ka hesho, matalan Arial Heavy, halka waxa ku yaalla markaa waa xidig. Haddaad markaad click siiso, waxa weyan waxay kugu gelaysaa qaybta loo yaqaano favorite iconkaaga. Markaa farahaas hadhow tole ma raadinaysid, waxa weeyaan si yaroo fudud ayaad ula soo degaysaa, yacni ayaad groupkeedii ugu tegaysaa. Markaan idhaahdo back, markaan ka noqonayo, waxaa leeyahay qoraalkana dhan markaa iga soo wada masax. Waayo, kana idhaahdo back, waa ticktaan ka qaado si markaa waxa weeyaan favoriteskan uga baxo. Waayo, halkan markaa waxaa ku yaala farta aad u baahanta inaad doorato. Faraha qaar waxay leeyihin waxa weeyaan arrow ayaa markaa ka horeeya. Arrowgaas wuxuu kuu sheegaya fartaasi waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaaye inay ay optionno fara badan iyadoo ay keligeed ka kooban tahay. Laakiin farta aanay yani arrowgaas aanu ka horreynin, haddaad kanoo kale click siiso, halkeedan kale waa styleka farta aad dooratay, imisa style bay leedahay. Tani waxa weeyaan waa regular, maadaamaanu arrow ka horreynin, hal option oo keliya ka kooban tahay. Laakiin haddaan farkaa tusaale ahaan aan qoro Montserrat, fontkan oo kale aan click siiyey, haddaan click halkan ku dhufto, waxaad arkaysaa intaasi oo option ayay ka kooban tahay. Waxa weeyaan styleskeedu aad buu fara badan yahay. Marka arrowgan waa fontska fara badan ka kooban. Tusaalahaan Times kale haddaan doorto on click siiyo, iyadoo afar font ka kooban tahay, waa regular, italic, bold iyo bold italic bay ka kooban tahay. Laakiin faraha qaar waxa weeyaan wax style ma wata. Waay, faraha qaar waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaayey, tusaale ahaan haddaynu doorano imika fartaad garanayso, Montserrat oo kale aan doorto, deedna click baan siiyey. Halkan waxaan waxa laga controlaya waxa weeyaan waa farta stylekeeda. Imika bold haddaad u baahantahay, waxa weeyaan medium. Haddaad u baahantahay, markaad click siiso, waxaad ka dhigi kartaa light italic, iyadoo jiif jiiftaad markaa fartii aad ka dhiganaysaa, jiif jiif bay noqonaysaa. Haddaad u baahantahay waxa weeyaan extra bold ama bold black baan ujeedaa, far aad u waaweyn oo markaa bold ah bay noqonaysaa. Markaa basic farta aad doorato waxay yeelanaysaa styles. Faraha qaarna waxa weeyaan hal style bay leeyihin, faraha qaarna waxa weeyaan styles aad u fara badan bay leeyihiin. Waay, qayb ka mid ah haddaba haddii aad textiga aad doorato, waxaad awood u leedahay qaybtaasi inaad farteeda aad bedesho haddaad click siiso, ama farta stylekeeda aad bedesho. Matalan click baan siiyey, waxaan ka dhigayaa light. Marka imika waxaan isticmaalayaa hal font oo keliya taan isticmaalayaa, laakiin different styles kala duwan baan ka dhigay. Qaybteedana kadib mid waxaan ka dhigay light, qaybteeda kalena waxaan ka dhigay wax weeyaan waa black. Marka halkan waa halkaad ka controlayso waxa weeyaan styleska fartaadu ay yeelanayso. Haddii markaa fartu ay ka kooban tahay waxa weeyaan multi styles, waxaa laga yaabaa labaduba inay disable kaa noqdaan oo aanad waxa weeyaan farti maadaama laba farood galeen ama laba styles galeen kuma soo dhigayo. Marka aan idhaahdo far kalaan dooranaya, Ubuntu. Way kaa markaa fartaa laga controlaya, laga dooranaya. Waxa kugu xiga waxa loo yaqaana markaa waxa weeyaan waa farta sizekeeda.
Si aad farta sizekeeda aad u weynayso, aad u yarayso, waxa weeyaan saddex option baa kuu bannaan. Inaad ugu horeyn drop downka aad click siiso, matala farta markaa aad doorto 72, sizekeedi markaa 72 pixels buu noqonayaa farteeda. Haddii markaa waxa weeyaan aad eegto, aad bay markaa waaweynaatay fartaadii. Haddii waxa weeyaan aad highlight garayso oo aad isagana aad tirahdo markaa farti waan bedelayaa, waxaad ka dhigi kartaa tusaale ahaan 30 pixel. Farti markaa waxa weeyaan aad bay u yaraanaysaa. Markaa qaabkaasi waa qaabka drop downkan aad u isticmaalayso, deedna farta sizekeeda aad u bedesho. Qaab kalena waxa weeyaan aad markaasi waxa weeyaan aad manual aad ugu qorto. Tusaale waxaan leeyahay 25 baan ku qoraya, deedna enter markaan siiyo, automatic markaa 25-kii farta uu noqonayaa. Haddaan doonaya 60, enter baan deedna siinaya 60. Haddaan doonaya markaa tusaale ahaan imika 60 iyo 72 waxba ma dhexeeyaan, laakiin anu haddaan doonaya inaan u dhexaysiiyo, waxaa leeyahay matalan 66, deedna manual baan u gelinayaa. Qaabka saddexaad ee fudud ee isagana farta sizekeeda loo weynaya waxa weeyaan waxaad u tegaysaa xarafka T ee halkan kaaga muuqda. Markuu keyboardkaaga, waxaan jeedaa markuu mousekaagu isbedelay, calaamada gacanta isku bedelay iyo labada arrow, deedna markaa click baad mousekaaga siinaysaa. Dhinacii aad u jiido, haddaad xaggan u jiido, farta sizekeeda si dynamic u weynaanayaa. Haddaad xaggan kale usoo jiidana, farta sizekeeda waxa weeyaan waa uu soo yaraanayaa. Marka basic inta badan kaman anigu waan isticmaalaa. Option kale aad isticmaali karta waxa farta sizekeeda inaad ku weynayso waxa weeyaan move toolka inaad isticmaasho. Tusaale imika 90 point buu taagan yahay. Move toolkii baan doortay, deedna areadii waxa weeyaan framekii waan yarayn karaa. Waxa laakiin muhiima frameka markaad yaraynayso inaad shift aad qabato. Haddii kale qoraalkaagi si aan isleegayn ayuu markaa waxa weeyaan, tusaale imika waan sii daayay, shift ma hayo, deedna qoraalkaagi markaa wuu kala jiidjiidnaanaya. Jiidjiidka noocan waxay sheegaysaa ama tilmaamaysaa qofaan qoraalka ku fiicnayn ama basic designer ah ama softwareka Photoshopka ku cusubay inuu qoraalkan qoray bay muujinaysaa. Qoraalkaagu haddii uu noocan kaa noqdo ama wax weeyaan uu noocan kaa noqdo, la kala jiijido si manual ah. Marka mar kasta haddaad move toolka isticmaalayso, shift waa inaad qabataa si uu si isleegu noqdo. Shift markaad qabatay aad dhamaysato, deedna waxaa leedahay markaa ticktan ama keyboardkaaga enter baad siinaysaa. Textigii markaa haddaan kusoo noqdo, qoraalkii hore ee aad qortay haddaad doonayso inaad edit garayso oo inu wax ka bedelno, imika farta 74 buu noqday. Arday inta badan mistake ku dhaca waxa weeyaan qoraalka marka aad dhex timaado, qoraalka tusaale halkan markaan taaganahay, haddaan click siiyo, qoraalkayga waxa ku wareegsan waxa arkaysa marka waxa weeyaan frame baa ku wareegsan dhibca yaryara. Dhibcahaas waxay sheegayaan new text baan samaynaya, qoraal cusub samee, laakiin qoraalkii hore ma edit garaynayaan. Haddii markaad doonayso qoraalka hore inaad edit garayso, si fiican waa inaad gudaha ugu gashaa. Markaad deedna aad u dhawaato qoraalkaaga, waxaad arkaysaa mousekaaga waa isbedelayaa, framekii yar ay ku wareegsanaaye dotska lahaa wuu ka baxayaa. Tan iminka macnaheedu waxa weeyaan qoraalkii rasmiga Sida Academy waad edit garayn kartaa. Haddaad click siiso waad edit garayn karaysaa. Laakiin haddaan dib uga soo baxo oo aan halkan oo kale imaado oo deedna aan click siiyo, anoo isla kii hore edit garay, qoraal labaad ayaa samaysmaya. Marka wayna saa u kala garanaysaa. Haddii qoraal labaad uu kaa samaysnaado, waxa weeye marka waad iska delete garanaysaa, waxaad leedahay iga delete garee. Qoraalkiina hore aan edit garayno. Click baan siiyey, Control A waa select all. Haddaad doonaysaa highlight garaysa kale, select baad tegaysaa, deedna waxaad leedahay all, waayo ilaa qoraalka aad highlight garayso ma waxba kama bedeli karaysid. Waayo qoraalka markaanu highlight garayno, halkan waxaan waxa waa textiga sizekiisa. Halkan waxa ku yaala waxa weeyaan inta badan waxa waa displaygaaga, computerkaaga displaygiisa, qaabka uu qoraalka uu ku tusayo. Marka qaar haddaad shaabin isticmaasho, little bit yara jajaba yara gelaya, crispy yara qaab. Marka wax badan oo muuqanaya oo isbedelaya ma jiraan. Option inta badan smooth ama strong smooth weliba khaasatan sii isticmaal. Wuxuu keliya qaabka uu kuu soo bandhigayo ayaa wax laga yaabaa haddii low quality matalan shaashada isticmaalaysa ay tahay inay yara jajab uu kuu sameey, laakiin mostly smoothkiisaasi ku dah. Waxaa ku raacaya marka wax loo yaqaano waa alignment, qoraalkaaga in la alignment gareeyo. Alignmentiga marka waxaad u baahantay inaad waxa weeyaan laba line ama saddex line aad qorto. Qoraalkeenan hore qoran, si aan markaa qoraal kale ugu sii daba daro, keyboardkaaga enter baad siinaysaa, new line cusub ay bilow weeyaan. Tusaale waxaan leeyahay Sida Academy graphic design. Line saddexaad baan u baahanay, waxaan leeyahay enter, course. Saddexdaa line haddaba markaan qoro, waan highlight garay, Control A waa select all, deedna farta sizekeedan yaraan soo yareeyo. Waxaan markaa eegayaa saddexdan qodob. Iminka waxa weeyaan qoraalkayga wuxuu ka sameeyey left alignment. Waxaad arkaysaa halkan ayuu ka bilaabmaya. Haddaan doonayo centerka inuu qoraal ka bilaabmo, qoraalkayga markaa waxa weeyaan centerka ayuu ka bilaabmaya. Waxaad arkaysaa markaa Sit graphic design, qoraalkayga waxa weeyaan centerka ayuu markaa waxa weeyaan u yaalaa. Haddaan doonayn markaa dhinacan Carabiga oo kale uu kasoo bilaabmo, waxaa leeyahay click, deedna dhinacan markaa Carabiga ayuu markaa kasoo bilaabnaya. Waxaad arkaysaa markaa dhinacan rightka ama midigta ayuu markaa kasoo bilaabmaya. Marka kani waxa weeyaan saddexdan waxay sheegayaan optiono kaloo dheeraad waan arki doonaa wuxuu sheegayaa, laakiin waxa weeyaan waa qaabka textigaaga uu kasoo bilaabnayo. Waaye waxaa kaloo inoogu xiga optionka ugu muhiimsan noqonaya waxa weeyaan waa colorka. Haddaad dhammaan wada highlight garayso oo aad click siiso, one time ayaad colorkiisa aad bedeli karaysaa waxa weeyaan fartaada. Matalan waxaan ka dhigayaa blue. Deedna haddaad markaa arrowgan kolba areadaad u baahantay baad geliso. Tusaale haddaan doonayo yellow inaan geeyo, qaybta yellowgaan tegayaa, Deedna markaa fartii yellowgeeda ka dhiga. Markaa ka iska marka qaar waxa weeyaan qoraalkaaga waxa weeyaan uu aad u caddaado ama khafiif u noqdo. Marka qaar ardayda mistake ku dhaca, waxaa laga yaabaa in farta ay caddaan kaa noqoto. Deedna gidiga maanta waxaa isleedahay, nin qoraalkaygii ma muuqanayo, maxaa ku dhacay? Sababta waxa weeyaan qoraalkaagii waxaa ku dhacay halkan ayaa waxa weeyaan caddaana, backgroundkaagina waa caddaan, markaa isku qaabu noqonaya. Marka intaad click siiso waa inaad areaad u baahantahay aad geysaa mouseka. Tusaale haddaan casaan doonayo, casaankan geenayaa. Deedna waxaa leeyahay markaa it's okay, automatic. Markaa waxa weeyaan colorkiisa haddii markaa markuu san yahay highlight baa saaran, laakiin markaad move toolkaad ku noqoto midabkaagii casaa ayaa waxa weeyaan ku apply garaysnaanaya. Textiga aan dib u soo qaato, xarafka T waa keyboard shortcut deg deg. Markaa haddaad move toolkaa taagantay, T baan doortay, automatic textiga waa active noqonaya. Waayo qoraalka colorkiisa qayb qayb waad bedeli kartaa, xaraf xaraf waad u bedeli kartaa. Tusaale intaan dhexaan idhi, click baan siiyey, kind of different blue baan ka dhigay. Waxaan tegayaa iyadana course, matalan hal xaraf baan dooran karaa, click baan siinayaa, deedna different colors kala duwan baan siin karaya. Marka individual inta aad kolba aad select garayso colorkeeda ayaad si fudud aad u bedeli karaysaa. Haddaanad qoraalka u baahnayn, qaybtaan u baahnayn, waad highlight garayn kartaa ama deedna waad masaxaysaa. Haddii kale backspace backspace haddaad la dhacdo ood ku celceliso ilaa iyo uu kaa masaxmo, waxa weeyaan waad ku masaxi karaysaa. Waay waxaan tegayaa markaa toolkan inoogu xiga oo waxa weeyaan loo yaqaana isagana waxa weeyaan warped. Warped inta badan wuxuu sameynaya waxa weeyaan waa styling. Tusaale ahaan kanoo kale aan click siiyey, waxa kuu soo baxay markaa web styleka baa kuu soo baxaya. Web styleka waxa weeyaan markaa style kala duwan buu siinaya. Imika farteeda sidana qasab maaha inaad highlight garayso, meel kamida sidaad u aragto, meel dhexo oo kale istaagi kartaa. Deedna waxaa leedahay markaa click baan siinayaa, deedna styleka waxaa leedahay markaa arc, qaab markaa arcadii oo kale ayuu kasoo dhigayaa. Sizekiisa waad sii weyneyn kartaa, blend dusha sare xagan kale waad soo celin karaysaa, optionadiisa kalena waxa waad controli karaysaa sidii aad doontaad markaasaad ka dhigan karaysaa. Haddii kale dib aan ugu soo noqdo optionada kale. Tusaalahan haddaad doonayso ina flag, qaab calan oo kale aad ka dhigto qoraalkaagii, haddaad doonayso waxa weeyaan qaab waxa weeyaan tusaalahan kalluun oo kale inaad ka dhigto, markaa styles kala duwan buu ku siinayaa. Waxa weeyaan haddaad u baahantay markaa waad isticmaali karaysaa. Vertical, qaab jiifa iyo horizontal buu kala dhigayaa. Markaa mostly waxa weeyaan stylekaad u baahantay baad ka dhiganaysaa. Waay qoraalka hadda markaad highlight garaysantahay, labada button ku xiga waxa weeyaan haddii aan doonay waxay style dhacay inaan cancelo. Matalan tusaale ahaan sidan baan highlight gareeyey, waxaan ka dhigay waxa weeyaan okay asalkiisa. Markaas san isagoo ah textigii baan soo qaatay, double click baan siiyey, waan highlight gareeyey, deedna blue baan matalan oo kale ka dhigay, okay baan siiyey. Haddaan doonay inaan ka noqdo, cancel baan siinaya, deedna automatic waan uga noqonaanayaa, casaankaygii igu celinaya. Haddii kale on click siiyo tusaale ahaan, deedna green midabkii waan bedelay, blue baan ka dhigay. Haddaan ticktan siiyo, automatic waxa ugu apply garaysanaya wixii isbedelaya aad ku samaysay. Waay inteena ugu sareysa textiga hore waxaan isagana soo dhaafnay. Halkan afarta tool kusoo aragnay, verticalka iyo horizontalka. Waxaa inoogu horeeya halkan tool kale oo loo yaqaano waxa weeyaan direction. Markii hore kan baynu ka bilownay. Haddaad click siiso, automatic horizontalkii ayuu wuxuu ugu bedelaya waxa weeyaan waxa loo yaqaano vertical. Haddaad ku celiso, horizontalkii kusoo celinaya. Markaa automatic waa sababtaan u lahaa waxa weeyaan 99% kan baa la isticmaala. Xitaa haddaad u baahantay waxa weeyaan vertical inaad qorto, simple toolkan baa kaaga filan oo waxa weeyaan ku wada bedelaya. Waaye basic inta sare haddaba qaabkaas u shaqaynaysaa. Waxaa kaloo isagana inoo dhiman wax loo yaqaano buttonkan. Click haddaad siiso, kan wuxuu kuu soo furaya. Haddaad click siiso, wax loo yaqaano panels. Panels cusub buu kuu soo furayaa oo ka kooban laba qaybood, qayb loo yaqaano characterska iyo qayb loo yaqaano paragraph. Marka characterska waxa lagu control waxa weeyaan waa xarfaha, paragraphkana waxa lagu control waxa weeyaan qoraalka aadka u faraha badan leh ayaa lagu controla. Isagana waynu arki doonaa, laakiin characterska haddaynu aragno, characterska areada halkan kuu taalaa waxay la mid tahay qaybta halkan kuu taala. Kan waa fartii. Haddaad click siiso, Ubuntu fontkood badbedeli karaysaa. Any fontka hadduu tagto, highlightka markaa stylekii qaabku eegaanaya intaad click siinin ayuu waxa weeyaan ku tusaya. Kan waxa weeyaan waa stylekiisii, hal font keli ka kooban yahay. Kan waxa weeyaan waa sizekeedu weyneyn karaysaa. Ka ku xiga waxa weeyaan markaa isagana waynu eegi doonaa, laakiin characterskan iyo waxa weeyaan ka halkan ku yaalla waa isku mid. Halkan waxa ku yaalla markaa characterskii. Labada optionkii aad doontaa isticmaali karaysaa. Waxaad isticmaalaysaa characterkan mise waxaad isticmaalaysaa characterkan? Marka kan waxa weeyaan isagu waa dialog, waxaan jeedaa waa panel caadiyo gooniya oo loogu talagalay qoraalka oo keliya inuu maamulo. Kana waxa weeyaan waa propertieska. Propertieska waxa weeyaan waa all in one. Kolba toolkaad ka shaqaynayso ayuu ku siinayaa wixii waxa weeyaan properties uu leeyahay. Marka labada optionba waa isku mid. Haddii shaashadaadu ay yar tahay, kan waa iska xidhi kartaa, xoog uma baahnid, kan baa isticmaalaysaa. Waay haddaynu haddaba eegno maxaa loo yaqaanaa siday characterskana u shaqaynayaan. Waxaa leeyahay markaa tusaale ahaan aan dib aan usoo wada qoro. Waxaa leeyahay Sida Academy graphic design matalan course. Waan highlight garay dhammaantood. Horta fartii aan bedelo, faraan garanayaan ka dhigaya. Waxaa leeyahay matalan Ubuntu waan isticmaalaya. Ubuntu waa far bilaash, internetka ka soo download garsanaysa haddaad xiisaynayso. Black baan deedna ka dhigaya. Waay farta hadda markaasaa ka dhigo, Kan waynu aragnay, waa fartii. Kanna waxaanu aragnay, maxaa la, cafwan, kanna waxaanu aragnay waxa weeyaan, dib aanu soo qor markaa Ubuntu. Waa farta stylekeedii, light iyo regular kolba kaad ka dhigayso. Kan waynu aragnay, waynu garanaa, waa sizekii. Waxa haddaba inagu xigo halka inagu cusub oon xagga sare aan oolin wax loo yaqaano markaa sizeka meesha laga bedelo, wax loo yaqaanaa leading. Labada line ee kasta spaceka u dhaxaynaya markaad doonayso inaad controlsho. Tusaale ahaan imika Sid Academy graphic design lineska yar baa u dhaxaynaya, spaceka u dhaxaynaya. Haddii aan doonayo inaan control ama aan isku dhaweeyo ama aan kala fogeeyo, waxaan ka controlaya halkan. Marka mar kasta haddaad click siiso, manual waad u dooran kartaa 72, waad kasii badin kartaa. Waxaad leedahay tusaale ahaan 150, sizekiisa waxaad kartaa space 150 ah ayaa u dhaxaynaya. Haddii kale manual waan u gelin karaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay matalan 40, deedna enter baan siinayaa. Wixii qoraalka waxaad arkaysaa hoosta ayuu markaa iska soo wada galo, cidhiidhi buu lineskiisii isku noqday. Haddii aan doonayo si markaa dynamiga, halkan markaad tagto ee uu mousekaagu isbedelo, markaa tool kasta markaad dul tagto, qoraalka haddaad dul tagto, gacan buu isku bedelaya. Markaa waad jiidjiidi kartaa, sidii slide oo kale noqonaya. Kan baan dul tegey, waan jiidi karaa, waan soo yaran karaa, hoostaan iska sii gelin karaa, waan sii kala fogeyn karaa xoog. Haddii laakiin badi aan waxaan isticmaalaa mar kasta inuu auto ku taagnaado, in si automatic sizekiisa rasmiga uu ku noqdo. Deedna markaa kadib haddaad in yar kordhinayso waad kordhin kartaa, haddaad in yar isku soo dhaweynayso waad isku soo dhaweyn karaysaa. Laakiin haddii aanu auto kuu taagnayn oo manual kuu taagan yahay, tusaale ahaan 72 baan ka dhigay, hadda waa sax. Laakiin farta sizekeedu hadduu isbedelo yaraado, 72kiisunbuu ahaanaya. Hadduu farta sizekeedu weynaatana, 72kiisunbuu ahaanaya. Marka mar kasta waa sababtaan u isticmaalaya waxa weeyaan auto inaad isticmaasho, si markaa mar kasta oo sizeka fartiisa uu yaraado, isagoo automatic ayaa intii aad u baahnayd uu kuu siinaya. Waaye characterska haddaynu markaa sii sharaxno, halkan waxaa ku yaala markaa waxa loo yaqaano, aan iska soo masaxo qaybtan imika uma baahni, hal line baa iga badan. Waxaa loo yaqaanaa markaa metrics. Marka metricsku waxa weeyaan inta badan waxaa loo isticmaala haddii laba xaraf oo kale aad yara kala fogeynayso. Tusaale ahaan iminka haddaynu soo dhaweyno qoraalkeenan, haddaad u aragto xarafka T-da iyo A-du inay isku soo dhowaadeen, dhexdoodaad yara tegaysaa. Deedna waxa weeyaan markaa kan jihada sare haddaad doorto, markaa waad durkin karaysaa, markaa space buu siinaya. Marka inta badan logo designka ama markaad doonaysa adjustment inaad ku samayso xarfaha inay qaarkoodna, waayo qoraalka caadiga markaad qorayso qaarkoodna qoraalka way isku dhowaanayaan, qaarna way kala fogaanayaan. Tusaale imika haddaan idhaahdo, waan highlight gareeyey operation. Waayo waxaa laga yaabaa markaa O-dan oo kale spaceka udhaxaynaya iyo A-dan ka udhaxaynaya inay kala duwanaadaan. Marka haddaad doonayso inaad entire control, marka badi waxba inta badan lama isticmaalo, laakiin marka qaar baad logooyinka oo kale markaad samaynaysa baa inta badan, inkastoo Photoshopka lagu samayn, laakiin Adobe Illustratorna waa leeyahay. Casharka wayn baran doonaa, course gooniyin ka dhigi doonaa. Marka markaas kale inta badan la isticmaalaa, laakiin badi zerogiisa ha ku ahaado. Waxaa leeyahay qoraalkiisana iigu soo celi Sid Academy. Waayo waxay noogu xigaya haddaba qoraalkeenna waxaa loo yaqaano characterka. Haddaa halkaan timaado, waxa weeyaan character spacing waxaa loo yaqaana. Marka waa tracking baa loo yaqaanaa xarfaha spaceka u dhaxaynaya. Tusaalehaan waan kordhin karaa size. Marka waxa weeyaan wuu kordhay. Waxaad arkaysaa markaa xaraf kasta spacekii u dhaxaynayay baan waxa weeye markaa aan kordhiyey. Waad soo yarayn kartaa, hoostaad iska soo wadagelin karaysaa. Marka waxa weeyaan xaraf kasta spaceka xarafka kale u dhaxaynaya ayaad markaa kan controleysaa. Marka haddaad doonayso zero ha ku ahaado. Haddii marka qaar aad u baahanta inaad in yar yara isku soo dhaweyso ama yara kala durkisaana, font markaa farta iyo fontka isticmaalaysa ku xidhnaanaysaa. Waayo waxaa kaloo isaga kugu xiga laba tool inta badan aad iska ilaalin doonto isticmaalkiisa, waxa loo yaqaanaa vertical scaling iyo horizontal scaling. Marka labadan iska soo horjeedaa. Kan haddaad jiido 100%, waxaan ka dhigay markaa 265, farti ayuu kala jiidayaa, waana unprofessional. Marka markasta verticalka iyo horizontalka 100% noqda. Kan kale waa oppositekiisa, xagga widthka ayuu kala jiidayaa. Marka ma qurux badna inaad badi aad isticmaashaa, sidooda ayaga ku daynaysaa 100% ha ku ahaada. Kan waxaa loo yaqaanaa waa baseline. Tusaale ahaan cabirka ay ku fadhiyaan, matalan Sid Academy markay siman yihiin, intan baan highlight garaynayaa, deedna cabirka qaybta akademiyaddan kor u qaadaya. Deedna waxaa kasta markaa cabirkii basekii ay ku fadhidaan ama salkii ay ku fadhiday baan kor uga qaaday, ama waxa weeyaan waan kasoo waxa weeyaan hoos, xagga hoosaan soo marin karaya. Marka iyaga laftoodana qaabkaasi ayay u shaqaynayaan. Laakiin mar kasta zero igaga soo celi si basekooda waxa weeya markaasi ay isku wada leegaadaan. Waa yahay characterska. Waxaa kaloo isagana inoo raacaya faraha qaar. Tusaale ahaan haddaad click siiso matalan far, waxaynu dooranaynaa aan styleskeeda waxa weeyaan tusaale ahaan hal style oo keliya. Tusaale tan oo kale aan doortay. Fartani optiono kale male, waa regular keliya ka kooban tahay. Laakiin aduu fartan way ku cajabisay, inaad bedesho ma doonaysid. Marka inaad haddana yaroo bold ka dhigtaa doonaysaa, deedna click baad siinaysaa. Marka in yaroo bold buu ku daraya. Laakiin inta badan waxa weeyaan haddaad bold fiican doonayso, far marka hore styleskeeda wadata raadso. Sidoo kaleeto fartani italic, yacni ma yara jiifsan karto, optionkii jiifka ma laha. Click haddaad siiso, Waxa weeya markaa si waad yaro jiifin kartaa, laakiin farta inta badan Montserrat haddaad fartan oo kale aad doorato waa free. Tin haddaad doorato markaa iyadii baa le, tusaale ahaan light italic bay leedahay, automatic markaa jiifsanaanaya, uma baahnin optionkan. Haddaad doonayso boldna, optionadeedii kale ayaa markaa ku yaala. Marka hore farta aad dooranaysaa ha noqoto far waxa weeyaan optionadani leh. Waay, waxaa kaloo ku raacaya capitalizing. Haddaad doonayso xarfaha qoraalka aad qortay inaad wada capital ka dhigto si ay isku wada leegaadaan, waxaad arkaysaa qoraalkayga markaa wada capital ayuu noqonaya. Haddii aan markaa doonaya capitalka inaan ka qaado, simple waan ka qaadaya. Hadda ka ku xiga waxa weeyaan waa small capital baa loo yaqaanaa ama small caps. Click haddaad siiso, dhammaantood wada capital buu ka dhigaya, laakiin xarafkii ugu horreeyey marka hore capitalka sii ahaaba sizekiisa ayuunba markaa waxa weeyaan sii weynaanaya. Waay, kana marka aan ka soo qaado, waxaa inoo xigaya markaa waxa loo yaqaano superscript iyo subscript oo noqonaya waxa tusaale ahaan haddaan doonayo markaa xisaab mathematical kale inaan qoro, tusaale ahaan x to the power two, matalan xarafkii to the power two, iyo matalan h to the power oxygen, h o two baan tusaale ahaan qoraya. Matalan x to the power two, twogii baan highlight garanaya, dad waxaa leeyahay click, superscript dushiisa saru maraya. Kan kale waxaan leeyahay markaa h o two, deedna waxaa leeyahay kana xagga hooseha soo maro. Marka waxaad arkaysaa x to the power two, twogii dushu maray, kana hoos. Markaa superscript iyo subscript baa loo yaqaanaa. Marka mar kasta ha ku iloobin, mar kasta waa inaad disable ka dhigtaa si aan waxa weeyaan hadduu imika ku yi dhammaantood sizekiida wada yaraanaya. Marka mar kasta waxa weeyaan waa inaad ka qaadaa. Waay, waxaa kaloo kuusii raacay tusaale ahaan design. Qoraal haddaan qoro, kan wuxuu sheegaya waxa weeyaan waa underline, hoosta ayuu markaa line ka marinayaa. Haddaad u baahna waad ka qaadaysaa. Ku xigana waxa weeyaan dhexda ayuu markaa line ka marinaya. Waayahay, halkan waxaa ku yaalla markaa optionno kale. Optionada markaa waxay ku xidhan yihiin farta aad isticmaalaysa ku xidhan yihiin. Tusaalahaan xarafka f i imka qoraal haddaan qoro final, qoraal haddaan qoro, waxaad arkaysaa markaa qoraalkan saameyn kuma yeelanayo final. Laakiin haddaan farta aan bedelo, click siiyo, tusaale ahaan waxaan leeyahay Adobe, markaa fartan inaanay kugu jirin baa laga yaabaa. Any fontka Times New Roman baad ku eegi kartaa. Tusaale haddaad click siiso, waxaad arkaysaa markaa xarafkii Fta iyo I-da ayuu isku nabayaa. Ka ku xigaa ST-da ayuu isku nabi doonaa haddii fartaadu suurtagal tahay. Maaha qasta markaa far kastaba yani optionka ma waranayso. Farta markaa waxa weeyaan loogu talagalay ayuunbaa waxaa qansoonaad. Waxaad isticmaali karaysaa Times New Roman. Times New Roman kan kale haddaad doorato, maybe iyada lafteeda waxa weeyaan optionkan available ma aha. Marka fontska ayay ku xidhan tahay waxa weeyaan optionska intan hoose oo dhami, laakiin waxa weeyaan badi wax badan inta badan lagama isticmaalo. Waxaa leeyahay markaa design waayaan yara zoom gareeyo. Waayo, marka characterka basic optionskiisa intaasi ayaa waxa weeyaan mainly ugu waaweyn. Halkan colorkii baa sidii kii hore oo kale aad ka bedelaysa, xagga sare oo kale colorkiisi baa ku yaala. Deedna okay haddaad siiso, fartana Ubuntu aan ku ceshto, kind of waa favorites, laakiin waxa weeyaan fontka doontaad isticmaali karaysaa. Waayo, characterska hadda laftiisa halkan waxaa ku yaala saddex dhibcood. Haddaad click siiso, markaa optionadiisa kale halkan baad kasoo furan karaysaa. Iyaga laftiisa waxa weeyaan matalan luuqadaha, language kala duwan haddaad dooranayso, haddaad doonayso reset inaad ku samayso character, haddii matalan ciladi kaaga dhacdo characterkan optionadiisa, wixii qaabkaad xog qoraysa ay kaa khalkhaldamaan, reset characters baad ku samaynaysaa. Marka basic change text orientation buttonka halkan buu lamid yahay. Characters markaa qaabkaasi ayuu shaqaynayaa. Characterka haddaba waxaa la mid ah ee qaybta loo yaqaano propertieska. Marka character waad kaga maarmi karaysaa. Halkan waxaa ku yaala markaa characterskii, markaa qoraalkii, fartii, farta nooceedii, stylekeedii, sizekeedii, wixii dhan way ku yaalaan. Languageka markaa haddii waxa weeyaan different luuqad kale aad isticmaalayso, USA imika ayuu inoo taagan yahay. Haddii markaa calaamad inaad click siiso, marka qaar wuu kaa qarsoonaan karaa propertieska. Deedna haddaad click siiso, waa soo furanaysaa. Waaye, waxaase inaga maqan qaybta halkan hoose ee taala ayaa iyadana inaga maqan. Qaybta markaa qaybtan characteriska waxa weeyaan bay grouped ba ayay markaa waxa weeyaan u group garaysan qaybtan loo yaqaano propertiesku. Characterska haddaba kuma jira qaybtan hoose, qaybtan separate bay ka dhigeen. Waxaa loo yaqaanaa markaa tab options. Marka halkan hadda tab options aad furto, waxa weeye markaa wuu kuu soo baxaya. Marka markastoo saddex dhibcood ku dhufato, wixii dheeraada waa iska qarin kartaa, waan soo furan kartaa. Marka characteriska waxaad kaga maarmi karaysaa waxa loo yaqaano propertieska, oo wax weeyaan halkaasi ayaad ka isticmaalaysaa. Waxaynu hadda eegi doonaa waxa loo yaqaana haddaba paragraphs, laakiin ka hor intaynaan paragraphka eegin iyo qaabka u shaqaynayo, waxaynu eegaynaa oon ka horreysiin doonaa laba shay oo inaad kala fahanto ay tahay oo aad u muhiima, waxa loo yaqaana inline text iyo paragraph text. Intana markaa paragraphka iyo qaabka loo hagaajinayna arag. Marka hore inlineku muxuu yahay, paragraphkuna maxaa uu yahay? Waaye, paragraphka imika waxaan jeedaa panelkan iska soo xidho, qoraalkaygan horena iska soo masaxo.
Haddii markaan tagno waxa weeyaan website-ka loo yaqaano Lipsum. Marka Lipsumka haddaad timaado, waa lorem ipsum baa loo soo gaabsaday. Lipsum.com haddaad timaado, websitekaasi waxa weeyaan qoraalkan hadhow ka koobisan doona. Marka websiteka shaqo kaleba qabanaya isaga, intaad manual kolba qoraaleed qorqori lahayd ayaad qoraalada diyaarsan kolbaad soo qaadanaysa. Marka lorem ipsum waa caan, qof kasta waxa weeyaan designerna aad buu yaqaanaa oo qoraal fara badan. Tusaalahaan waxaa ka mamnuuca markaad design aad doonayso qoraal inaad tijaabiso, haddaad intaad click siiso qoraal maanta dhan ma habeen karisid, qoraal fiican ma qori karisid. Laakiin dadku saasay qorqoraan, intay enter siiyaan, deedna waxaani designka o dhan ama qoraalka dhan wuu fool xumaanayaa, macnana ma samaynayo. Sababtaa darteed waxa weeyaan website-ada inta badan loo isticmaalaa. Photoshopka laftiisa lorem ipsumkani waa uu ku dhisan yahay. Marka laakiin inaga waxaan doonaa horta marka hore halkan ka sharaxno. Waay qoraalka haddaba marka uu saa yahay, kan waxaa loo yaqaanaa waa ciwaan. Ciwaanka inta badan waxa weeyaan waxaa loo qaata waxa loo yaqaanaa inline text. Tusaalahaan waan soo koobiyeysanaya qoraalkan, waxaan imanayaa markaa Photoshopkaygii, text toolkii baan imanayaa, meel bannaan markaa imaado click baan siinayaa. Qoraalka aad click ku dhufatay waxaa loo yaqaanaa inline text baad qortay. Oo qoraalka Control V haddaan idhaahdo, tusaale ahaan was a lorem ipsum, qoraalkaasaan qoray, xadka waraaqdaydii waxa weeyaan cidhif buu ka taagan yahay. Haddii aan sii wado linekii waxa weeyaan line kuu iska sii soconaya, means waa inline text, saas buu u qornaanaya. Marka haddaad qoraal fara badan soo qorato, matalan intan oo kale qoraal baad soo koobisatay, waa copy, deedna line baad timid, move toolka hortaan soo qaatay iska delete gareeyo, text baad soo qaadatay, click baad siisay, Control V baad tidhi, qoraal dheer buu noqonaya oo loo yaqaana inline text. Haddaad zoom out ku samayso qoraalkaagii, waxaad arkaysaa line dheer buu noqonaya. Marka tan waxa weeyaan waa maaha markasta professional, lamana isticmaalo, waayo manual haddaad istaa usoo yaree maanta dhan enter, haddana c, haddana halkan tag, haddana enter c, haddana maanta oo dhan baad markaa enter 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 la dhacaysaa. Marka inline textiga noocana ama inlineka waxaa laga isticmaalaa markaad ciwaanada ama qoraal gaaban aad qoriso. Tusaale ahaan qoraallo iska gaagaaban, matalan waxaan design thinking waa change world something, waa laba line oo keliyata. Uma baahni paragraph, waxaan u baahanay simple qoraal loo yaqaana inline baa igaga filan wixii ciwaano oo dhan. Waay halkan kan iga soo dhig. Haddaba maxaan u baahanahay haddii aan doonayo qoraalkan inaan soo wada koobiyeysto? Waa inaan qaab loo yaqaano paragraph aanu qoraa, paragraph text. Waan soo wada koobiyeystay paragraphka. Haddaba meel gooniya lama tegayo, simple waxaa kugu filan waxa weeyaan text toolkaaga baad soo qaadanaysaa. Laakiin imika haddaad click siiso waa inline text buu noqonayaa, laakiin drag and drop baad samaynaysaa. Marka frame baad samaysanaysaa intaad u baahantay inuu ku fadhiisto qoraalkaagu. Drag and drop markaad samayso, qoraalkii lorem ipsumkii kaan soo koobiyey imika kani maaha, kan Photoshopka iska wata, waan iska masaxayaa. Kii aan soo koobiyey Control V baan leeyahay, simple. Qoraalkaygi marka waxa weeyaan xayndaabkan kama baxayo. Fartaan hagaajiyo, waan highlight gareeyey, far baan ka dhigaya. Tusaalahaan waxaan leeyahay Adobe Garamond ka dhigo, bold baan ka dhigay. Sizekeeda waxaan weeyaan soo yaraynayaa, too much, qoraalkani aad buu iigu badan yahay. Waxa leeyahay intan oo dhan iga masax, waxaad u baahan markaa waad iska masaxaysaa. Waayo qoraalkii imika waxa weeyaan wuxuu ku jiraa xayndaab. Xayndaabkaasi haddii uu yaraado qoraalkaaga waxa weeyaan isagaa soo ururaya. Haddii waxa weeyaan qoraalkaagii uu xayndaabku aad sii weyneyso paragraphkaagiina, waxa weeyaan markaa paragraphkaagi marba spaceka uu haysto ayuu ku fidayaa. Laakiin inline textiga waxa weeyaan line dheer buu iska noqonayaa. Markaa manual enter enter haddaad u siisana waqti baa kaa lumaya. Waaye markaa imika haddaa xataa kan sizekiisa aan kordhiyo 33, sizeka kama baxayo. Haddaan cabirka sii kordhiyo, waxaad arkaysaa markaa fartiisa aan bedelo, aan madow aan ka dhigo, waxaad arkaysaa halkan calaamad yaroo plus ah baa kuu sheegaysaa. Pluskaas wuxuu muujinayaa, calaamadda pluska waxay muujinaysaa qoraalkaagii qayb ka mida inay qarsoon tahay. Marka laba option baa kuu bannaan: ama frameka kala bixi si qoraalkaagu soo wada baxo, deedna frameka kaa baxayaa, ama waxa weeyaan haddii frameka aad kala bixinayn u baahnayn, farta sizekeedii soo yaree si marka waxa weeyaan cabir macquula uu noqdo. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa paragraph text. Ka sarena waxaa loo yaqaanaa waa maxay? Waa inline text. Labadooduna goormay samaysmaan? Paragraph text waxaan jeedaa inline text wuxuu samaysaa marka halkan timaadid eed click siisid. Iska hubi halkan backgroundku caddaan buu ku yahay. Marka waxa weeyaan si uu muuqdo inline marka wuxuu samaysmaya markaad click siisid. Marka waxaan leeyahay learning graphic design, deedna space aan siiyo. Kaasi waa inline text. Marka qaar marka haddaad ciwaan yaroo keliya enter enter waad siin kartaa. Matalan haddaad doonayso saddex line inaad qorto, enter baad soo siin kartaa. Laakiin waxa weeyaan haddii kale text baad soo qaadanaysaa, paragraph stylekii frame baad samaynaysaa. Framekaas ayaa marka waxa weeyaan qoraalkaaga uu ku fadhiisanayaa. Uma baahnin websiteka qasab maaha inaad isticmaashid, waayo waxaa jira softwareka loo yaqaano Photoshop, isaga laftiisu waxa uu ku siinayaa qoraalkan loo yaqaano lorem ipsum. Markaas sidee loo helayaa?
Aan iska soo masaxo qaybta. Markaa waxaan tegayaa type. Haddaan tago menuga, deedna waxaa leeyahay markaa paste, waxaad igu paste garaysaa lorem ipsum. Markaa lorem ipsumka isagaa iska dhex wata. Deedna haddaad click siiso, automatic markaa kuu siinaya. Waay, inline textiga maxaanu nidhi ciwaanada loo isticmaalaa. Paragraph textigana waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan waa qoraalada marka aad qorayso. Mararka qaar waxaa iyaduna muhiima haddii aad doonayso qoraal inaad sizekiisa aad kala waaweynaysiiso, tusaale ahaan markaa waa inaad isticmaashaa, waxaa leeyahay tusaale Ubuntu fontkan marka hore bedeshto. Waay, fartan haddaba haddaan doonayo matalan si qurux badan inaan u qoro, iska ilaali ag haddaad ciwaan caadiya doonayso enter baad siin kartaa, laba line waa kugu filan tahay. Laakiin haddaan doonayo inaan more decoration ku sameeyo, qoraalada textigaaga inlineka waad badsanaysaa. Matalan learning kan waan yaro weyneeyey, qoraal kaloo textigaan soo qaadanaya, click baan siinaya, tusaale ahaan learning design ama waxaa leeyahay graphic design. Kaasna waxaan ka dhiga markaa si aan keligii u maamulo, sizekiisa weyneyn karayo. Marka haddaad u baahato, shift markasta waa inaad la qabataa, deedna waxaa leeyahay markaa enter. Haddii markaa qoraalkaaga aad yaro doonayso inaad markaa qaabkaas kale aad mid walba aad gooni u maamaamusho, waxa weeyaan text kala duwan oo inline aad isticmaalaysaa. Haddii laakiin aad doonayso ciwaano caadi inaad qorto wada socdo same style, enter enter baad siinaysaa. Way, inlineka iyo inline textiga iyo paragraphkana waxa weeyaan farqigaasi markaa ayaa u dhexeeya. Waxaan haddaba baranaynaa imika waxa loo yaqaano paragraphka isagana optionadiisa iyo stylingkiisa. Ugu horreyn markaan soo qaato texti, markaa waxaan leeyahay zoom out. Way, qoraalka markaa qoraal fara badan markaa website sabaan isticmaalaya waa kuwan. Xagga hoose haddaad tagto, waxaad leedahay inta aad u baahan tahay paragraph. Paragraph waxa loo yaqaanaa kan waa paragraph, paragraph 2, paragraph 3, saasaa loo yaqaanaa paragraph. Waayo, ugu horreyn markaa kanaan ciwaanka soo qaato, ama ugu horreyn waxaa leeyahay hortay kan soo koobiye ciwaanba markaa aan qoraya qoraalkayga waraaqdayda A4 taabaan markaa aan imid. Waxaa leeyahay markaa kan text caadiya waa inline, click baan siinaya sida caadigeeda markaa kaasi aan u qoraya. Deedna isagu waa ciwaan baan leeyahay, halkiisa ha yaallo. Aan kusoo noqdo, waxaan leeyahay hadda waxaad ii generate garaysaa shan paragraph ama afar aan idhaahdo. Deedna marka waxaan leeyahay generate. Marka haddaad hoos u degto, waxaad arkaysaa markaa paragraphkii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad uu ku wada generate gareeyay. Marka guud ahaan waxaa la iisoo wada highlight garay hal mar. Deedna waxaa leeyahay right click, deedna waxaa leeyahay markaa copy. Deedna waxaan tegaya markaa waraaqdaydii, text toolkii baan soo qaadanayaa, framekii baan markaa aan samaynaya qoraalkaan u baahanahay. Deedna waxaa leeyahay markaa kii hore waan iska masaxay, kaasi waa template watay. Control V ayaad odhanaysaa. Haddii kale waxaad tegaysaa markaa edit sida caadiga ahaa. Markaa waxaan leeyahay markaa paste. Qoraalkii oo dhan marka halkaas ku keenay, laakiin qoraalku maadaama sizekiisa iminka ay aad u waaweyn tahay, plus baa kuu muuqda, qaybtii qoraalkii oo dhan uu kaa qarsoon yahay. Waayo, si aan markaa qoraalkan u hagaajiyo, intii uu lahaa characterka hore laga controlaya ciwaanka ayaad isagana aad ka controli karaysaa. Tusaale ahaan farta waan bedelayaa, Montserrat baan deedna leeyahay, ama aan idhaahdo Adobe Garamond aan idhaahdo. Tan oo kale fartii aan ka dhigay. Waayo, stylekeeda Garamond, waayo stylekeeda regularkeeda ku daa. Farta markastoo qoraal fara badan qorto si loo akhriyi karayo farta, markaa qoraalka aadka u faraha badan ee madowga ayaa kusoo baxaya haddaanu markaa backgroundkaaga aanu madow hayn. Sizekeeda markaa waa iska soo yaraynaya si dynamic, markaa waan soo jiidayaa qoraalka. Markaa waxaad arkaysaa sizekiisii waa uu soo yaraanaya. Waxaan iska hubinayaa pluskiina ku jiro. Pluskii maya, uu ka baxay. Qoraalkayga wax iga qarsooni ma jiraan. Qoraal caadiya ayaan markaa waxa weeyaan aan qoray. Waayey, weliba paragraphka hoose aad bay ugu badan si fartaan usoo weyneeyo. Waxaad u baahnay waa iska soo masaxaysaa. Deedna kan kale si markaa 20 buu taagan yahay, si aan markaa in yaraan usoo weyneeyo qoraalka. Haddaba isagana waxaa ku jira, marka waxaan tegaya qaybtii loo yaqaanay click. Hadda halkan aad siiso, waxaa kuu soo baxay marka wax loo yaqaan marka characterka hore noo aragnay, wax loo yaqaanay markaa paragraph. Paragraphka haddaba qaabka loo maamulayo waxaa loogu talagalay qoraalada faraha badan leh ama paragraph textiga ah ee ku jira bogoskaasi inaad markaasi waxa weeyaan aad ku controlsho. Waayo, aan soo dhaweeyey haddaba qoraalkayga. Hadda halkan enter enter baa la soo siiyey. Marka enter enterta inta badan ma fiicna. Haddaan doonay markaa paragraphka inaan space u dhexaysiiyo, qaab kalaan markaa ugu dhexaysiy. Markaa waan iska soo masaxayaa, kan kalena waan imanayaa, deedna waan iska soo masaxay. Markaa imika qoraalkii spaceka u dhexeeyay waan ka wada saaray. Waayo, qoraalka haddaba aan wada highlight gareeyo. Waxaanu ka bilaabaynaa ka ugu horreeya, waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa markaa waa indenting left, dhinacan buu kasoo durkaya. Marka waa marginkii, dhinac buu kasoo durkaya. Matalan framekayga waa kan halkaas ku joogay. Haddii markaa aan kan kordhiyo, dhinac ka mida baan kasoo durkisiinaya. Marka specific qayb ka mid haddaad doonayso, matalan paragraph, waxaa leedahay kaas oo keliya ii durki. Marka individual controli karaysaa. Haddii kale dhinaca kale waa oppositekiisa, ka kalena waxa weeyaan xaggan kale ayuu kasoo yaraanaya. Ka kalena dhinaca kale ayuu markaa left iyo right ayuu margin hareeruhu kasoo durkayaa. Kaas markaa waa iska basic.
Okay, zerogiisa aan ku celiyo. Guud ahaan qoraalkaaga haddaba isagana aan highlight gareeyo. Halkan waxaa ku yaala waa sida caadiga ahayd, waa left alignment, center haddaad doonayso, waxa weeyaan haddaad right doonayso. Intaa hore soo aragnay, laakiin kan waxa loo yaqaana waa justify. Haddaad doonayso markaa in dhinacyada labada dhinacba ay ka sinaadaan, click baad siinaysaa. Inta kale waxa weeyaan lineka yara ugu dambeeya, hadduu line gaabto, lineka ugu dambeeya waxa weeyaan xagga leftiga ka bilaamo ayuu sheegaysaa. Kana may lineka ugu dambeeya centerka ka bilaamo. Halkaas markaa lineka ugu dambeeya centerka ayuu markaa kasoo bilaamayaa. Ka xigana waxa weeye may xagga rightka ka bilaamo, may kan hays wada leegaada. Markaa space dheeraadu ku darayaa. Markaa inta badan left inagu isticmaalaynaa. Intaasarna maxay controleysaa? Waxa weeyaan waa justify noocyadiisii kala duwan aad u samaynayso. Waaye waxaa kugu xigaa haddaad doonayso paragraph kasta, muxuu kan ka koobnaa? Afar paragraph buu inooga koobnaa, I think mise saddex. Paragraph kasta oo fiirso, automatic isagaa u garanaya. Haddaad jiido, waxaad arkaysaa markaa linekii paragraphkii ayuu waxa weeyaan lineka ugu horeeya ayuu markaa space uu ku samaynaya. Control A. Marka waxa leeyahay maya, iga soo zero garee. Waay, labadan hadda waa muhiim, waana isku mid. Justify kan waxa weeyaan, cafwan, waxa weeyaan waa spaceka paragraphka u dhaxaynaya ayuu markaa kani controlaya. Haddaad drag and drop sameeyo, waxaad arkaysaa markaa paragraphkii spacekii u dhaxaynayay. Saddex paragraph aan haysaa, saddexdii mid walba isagaa si separate automatic u kala saaray. Haddii markii hore aan manual aan enter enter u siinayo, waxaa laga yaabaa haddii fartu isbedbedesho inay hadhow toole, yacni dee fartu waxa weeyaan space weyn uu soo baxo. Laakiin qaabka ugu fiicani waa kan, inaad sidaad u controlsho intaad u boonayso aad ka dhigato. Waay, paragraph spacingka noocan ah iyo characterska way kala duwan yihiin. Characterka horena soo aragnay, halkan ma ka isticmaali karta. Halkan waxay sheegaysaa kan waa paragraph iyo paragraph iyo paragraph buu space u dhexaysiinayaa. Laakiin kani waxa weeyaan characterska, haddaad kanaad kordhiso, line kasta isagu waxa weeyaan space buu dhexaysiin. Marka waxaad arkaysaa wixii lineska dhan baa space u dhexaynaya. Marka kan inta badan waxa weeyaan halkan looma isticmaalayo, autodiisa kusoo celi. Paragraphkasi waxa weeyaan paragraph hadaba qaabku u samaysmay. Paragraph waxa uu yaqaanaa Photoshop ku garanayaa meel kastood enter siiso means new line baa samaysmay. Halka imka kaasina wuxuu sameeyey waa new paragraph. Marka afar paragraph ayuu saasi igu noqday. Waayo, optionada kale paragraphka haddaynu eegno, allahuma salli ala, qoraalkan iska soo yara yareeyo si sizekiisa markaan usoo weyneeyo. Waxaana qoraal uma baahni, soo yara weynee. Fontka lafteedana waxaan leeyahay yara bold iga dhig. Justify imika uma baahni, text caadi aan doonaya inaan ka dhigto. Okay, justifygiisa ku dah. Waay, hyphenationka imika wuxuu kuu sheegayaa qoraalkaaga haddii uu cidhifka kelmad dheer, tusaale ahaan imika kelmad dheer baa waxay gaadhay cidhifka, cidhifka automatic ayuu iminka line cusub uga dhigayaa. Laakiin haddii hyphenationka uu furan yahay, weliba qoraalka aan qoraalkaas kasoo wada masaxo si kii templateka caadiga halkan baan ka isticmaal idhahdo qoraal ii soo geli. Qoraalka marka waxaad arkaysaa ereyada qaar haddaan soo dhaweyno, kelmaddan oo kale way kala go'day. Kelmaddan maadaama waxa weeyaan spaceka uu kusoo yaraaday, qoraalkii kale kelmadii kale ay hal kelmad isku haayeen waa tan. Laakiin maadaama spaceka uu kusoo yaraaday, markaa hyphenation dash buu samaynaya. Markaa qofku markuu akhriyo wuxuu garanayaa kelmaddan inay sii socoto. Marka haddaad u baahanto waad furanaysaa. Imika tusaale halkan hyphenation baa tan ku dhacay. Halkan waxaan jeedaa tan waa hyphenation, tan hyphenation baa ku dhacay. Laakiin haddaan doonay inaan ka xidho markaa farta, haddaan markaa sizekeeda soo marka qaar aad buu u badanaya. Tusaale ahaan imika kan wuu ku dhacay, kan wuu ku dhacay, kan wuu ku dhacay, kan wuu ku dhacay. Marka wada hyphenation buu noqday. Marka haddaan ka qaado, ticktaan ka dhigo, new line baa automatic u samaysnaanaya. Hyphenation waxa weeyaan meesha waa uu ka baxaya. Marka kaana waxaad ka controlsa waxa weeyaan waa hyphenationka. Kuna waxa weeyaan markaa bulletska gooni inuu eegi doonaa haddaad menuga aad click sii siiso. Markaa kana waxa weeyaan waa spaceka paragraphkaaga dusha sare, kana hoosta ayuu spaceka. Markaa labada option kii aad doontaa isticmaali karaysaa. Haddaad click markaa sii siiso, top to top leading. Marka waxa weeyaan waa optionada kale ee dheeraadka halkan mad ka sii kartaa. Tusaale ahaan justification, haddaad doonayso markaa noocyadii kala duwanaa justificationska, markaa qaab manual inaad adigu controlshid, matalan halkan baad controli karaysaa. Markaa optiono dheeraada, matalan aan idhaahdo qoraalkiisaan kan iska soo yara yareeya, fartan aad u weyneeyey. Waayo qoraalkeenii hore paragraphyada faraha badnaa baan soo koobiyeystay. Way marka haddaad doonayso markaa more options inaad sii controlsho, click baad siinaysaa. Matalan markaa optionada, matalan justificationska oo kale, manual baad u control kartaa. Goorma ayuu justificationsku dhacayaa? Marka kuwan baad inta percentage doontaad ka dhigan karaysaa, laakiin defaultkiisa markasta lagu qaatay. Waxaad controli kartaa waxa weeyaan hyphenationku qaab nooceeyu dhacayaa. Tusaale ahaan waxaa leeyahay kelmadda iminka waxaa leeyahay horta hyphenationka ii fur. Marka hore waa furaysaa, deedna kelmaddan ku xidhaya. Kelmadda wordskeedu longer haddii uu ka bato, matalan shan character hadduu ka bato ama letter ama xaraf uu ka bato, kadib after first. Markaa waa qaabka u samaysmayo hyphenations, laakiin mostly sidiisa haddaad ku dayso it's okay. Way Menugan markaa haddaad reset garaynayso, optionada kale waxa weeyaan waad sii eegaysa. Markaa basic intaasaa ugu muhiimsan waxa loo yaqaano paragraphka. Waxaa haddaba iyadana xusid mudan, paragraphka iyo characterka waxaad kaga maarmi karaysa waxa loo yaqaano kan haddaad ka soo xidho propertieska. Marka kan characterka horeynu soo aragnay, qaybta paragraphka haddaad furato, optionadiisa dhan waa kuwa halkan kugu jira. Marka menuga haddaad click siiso, wuu kaa soo yaraanayaa. Haddaad doonayso waad sii furaysaa. Marka optionadii intii uu ka koobnaa intan buu ka dhigaya, laakiin bullets and numberingkii isaga waxa weeyaan gooni ayuu ka dhigay. Laakiin basic waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaayey paragraphka halkan waad ka isticmaali kartaa. Marka aanu badi panelkan ma soo furto, automatic waxa weeyaan halkan ayaan waxa weeyaan anuga isticmaala. Waayo, hadda waxaynu eegi doonaa markaa iyagana waxa loo yaqaano bulletska iyo numberingka Adobe Photoshop qaabka u shaqaynayaan. Markaa ugu horeyn kan waan iska soo delete garaynayaa. Waayey, waraaqdayda bannaan ciwaanka waan iska daysanayaa. Waxaan soo furay markaa ku noqonaya bahalkii websiteka. Markaa waxyaabaha yacni aan aad kugu doorto waxaa ka mid a paragraphka hore inoogu sameeyey, laakiin intii aan matalan bullets baan doonaya inaan qoro. Marka intii aan manual u qorqori lahaa, waxa laga qaatay intaan halkan imaada inaan dhahdo waxaad ii generate garaysaa waxa loo yaqaana list. Deedna imisaad u baahantay, numberkaad u baahantay baad gelinaysaa, tusaale ahaan toddoba sideed intaad u baahantay. Deedna waxaa leedahay markaa generate. Marka listkii buu kuu sameynayaa. Waxaan soo qaadanaya marka waxa weeyaan listiga qaybtan oo kale aan soo qaadanaya, right click, deedna waxaa leeyahay copy. Qoraalka markaa textigaad soo qaadato, deedna aad click siiso, fartaan idhaahdo markaa light iga dhig. Markaa markastoo qoraal fara badan aad qorayso, fartaadu waa inay waxa weeyaan ay khafiif iska ahaataa, inay ahay far bold ah ti ciwaanada aanay ahayn. Deedna okay baan siiyey. Qoraalkayga haddaba waxaan leeyahay Control V, qoraalkayga line caadi u noqday. Waay, waxaa haddaba xusud mudan bulletska markaa samaynaysa inline textigana waad ku samayn kartaa, paragraph textigana waad ku samayn karaysaa. Iminka maxaan isticmaalay? Control V baan ku yidhi, inline text buu noqday. Markaa framekii maadaama markaa halkaas xadkii uu ka baxay, deedna sizekiisa waan soo yarayn karaa, waana weyneyn karaya. Sidiisa isagoo bulletska markaa uu qaadanaya oo qaab. Haddii markaa timaado characterskii panelkii paragraphka, halkan waad ka isticmaali kartaa. Haddii kale waxaad tegaysaa qaybtan loo yaqaano markaa qaybta mid inagu isticmaal loo yaqaano bulletskan furaya. Deedna waxa leeyahay markaa tusaale ahaan click haddaan siiyo, waa list ayaa kuu furmaya, waxaan jeedaa list bulletskii ama numbers baad ka dhigi karaysaa. Waaye, intan haddaba iyagana ka dhigin optionada kale aynaan sii eegin. Mararka qaar iminka qoraalkan waa maxay? Waa text caadiya, waa inline text. Qoraalku markastuu kordho waxa weyn xadkuu ka baxaya. Laakiin haddaan doonayo qoraalka inaan waxa weeyaan inline textiga waxaan u bedeli karaya waxa weeyaan paragraph text waan u bedeli karaya. Si aan ugu bedelo qoraalka isagoo halkaa taagan, right click baad siinaysaa. Deedna waxa markaa qoraalka intaan enter siinin horta marka hore saxan baad ku dhufanaysaa, adoo mousekaaga textigaagii taagan, wax kale aan bedelin baad qoraalka dhexdiisa imanaysaa. Deedna waxa leedahay right click, waxaad markaa convert, waxaad u bedeshaa to paragraph text. Marka haddaad click siiso, automatic frameka markaa ugu samaysnaanaya. Marka waxaad arkaysaa waad soo controli kartaa qoraalkaagii, waad sii bahalayn kartaa. Haddaad paragraph isticmaalaysa laftiisana waxaad u bedeli karaysaa inline text. Marka labada option baad isku bedbedeli kartaa. Ticktaan saaray, right click, convert to point text. Marka inline text waa loo yaqaanaa, point text waa loo yaqaanaa. Point text markaan ka dhigay, waxaad arkaysaa markaa imika inline text isku bedelay. Sizekeedaan soo yara weyneeyo. Bulletska markaan kusoo noqdo, click haddaad siiso, markaa bulletski waxa weeyaan wuu kuu samaysnaanayaa. Bulletska markaa option kala duwan buu yeelanayaa. Haddaad minus ka dhigto, haddaad waxa weeyaan circle aad ka dhigto, rectangle haddaad ka dhigto, intaas option baad haysataa. Haddaad paragraphka isticmaalaysa laftiisana, qaybta haddaad tagto markaa paragraphka oo tiraadadeedna waxa weeyaan markaa isagoo optiona badan kuma sii siinayo. Taas waayaan u doorbiday waxa weeyaan halkan propertieskan ka isticmaalo. Numberkana nambaradii kala duwan, tusaale ahaan A B C D, small a b c d, id tiradii romantic ahayd. Marka styleska aad doonayso ayaad waxa weeyaan aad ka dhigan karaysaa. Marka bulletska siro fudud ayaad markaa isagana aad u controli kartaa. Mararka qaar haddaad doonayso qoraalkaaga inaad bullet si automatic aad uga dhigto, matalan text baad soo qaadan kartaa. Halkan haddaad timaado, haddaad one aad qorto point, deedna space aad tiraa, automatic wuxuu noqonayaa numbering. Haddaad tiraa list one, list two, list three, automatic markaa u qaatay. Haddaan qaab kale waan samayn karaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay soo zoom garee, text tool baan soo qaatay. Calaamadda hashka haddaan ka dhigo, taasaan doonaya inay noqoto space haddaad baxdo, iyaduna waxay noqonaysaa haddaan list one, list two, list three. Waxaad arkaysaa markaa automatic ayuu kana u samaysnaanaya. Haddaan doonayo isaga laftiisaan text kalaan soo qaato, deedna click baan siiyey, hyphen minus baan ka dhigay, space, waxaan tusaalaan change one, change two, isaga laftiisa. Markaa shay kasta characterka u baahan tahay intaad doorato ayaad isagana waxa weeyaan aad ka dhigi karaysaa waxa loo yaqaano bullets iyo numbering. Waxaa kaloo iyadana jira waxa weeyaan optiono dheeraada oo ku jira propertieska oo waxa weeyaan iyagana aynu eegi doono. Ugu horeyn qoraalka Matalan aan soo qaato. Marka halkan haddaad timaado qoraal kamid ah paragraph, marka optionada kan waa transform, waa shayga sizekiisa inaad bedesho, jiido, meel kale aad geyso. Waynu soo aragnay characterka, waynu soo aragnay paragraphka, waynu aragnay bulletska iyo tab optionskana waynu aragnay. Laakiin halkan waxaa ku jira waxaa option kaloo dheeraad loo yaqaan, tusaale ahaan East Asian. Inta badan waxa weeyaan wadamada Asianka languagekooda markaad qoraysaa loo isticmaalaa. Marka Asianka iyo Middle waxa weeyaan Eastiga waxa weeyaan ama Easternka waxa weeyaan waa laba qolada Asianka, maadaama Chinese iyo qaab kale loo qorqorayo ama farahoodu qaab kale u qormaano, sida Englishka aanu qormayn, Carabiguna qaab Carabiyad u qormayo, optiona u gooniyo markaas sii yeelanaya. Tusaale imika Carabiga oo kale aynu eegaynaa inagu, markaa kaasun markaa practical kusoo qaadanaynaa. Carabi markaa computerka waad ku qori karaysaa. Weliba websitekeeni baynu imanaynaa. Marka haddaad timaado Libsyn, haddaad timaado intan iga soo masax, deedna enter languageska. Markaa waxa weeyaan halkan baad ka dooranaysaa. Tusaalahaan waxaan u baahanahay Arabic, waa kale ku yaala Carabi. Click haddaad siiso, markaa Carabi qoraal oo template ah ayuu ku siinaya. Marka qoraalkii double click, kanoo kale aan double click soo siiyey, kanoo kale, deedna right click, deedna copy. Waan imi textigaygii, drag and drop. Deedna waxaan leeyahay markaa haddii markaa qoraalkaas ka reset garaynayso, click baad siinaysaa. Deedna waxaan leeyahay style uma baahnin, reset style. Deedna kiisi default kaabuu kuu qaadanaya, fontka loo yaqaano Myriad Pro baa markaa default u ah. Deedna waxaa leedahay markaa Control V. Qoraalkii markaa Carabiga waxa weeyaan isaga laftiisa font Carabi haddii kugu jiraan, waxa weeyaan halkan baad ka bedbedeli karaysaa Arabic languageskaaga. Haddii kale qaabka loogu shubnay waxa weeyaan fontska waynu eegi doonaaye, fare Carabi markaa khususeeya ayaad waxa weeyaan aad la soo degi karaysaa. Waay, optionada kale markaan doonay haddaba inaan eego optionada kale, inta badan waxa weeyaan qoraalka imika markaan highlight gareeyo, waxaan leeyahay ha ka soo bilaabmo horta xaggan paragraphka midigta ha ka soo bilaabnaado. Laakiin qoraalka imika markuu qorayo, imika weli xaggii leftigu taagan yahay. Markaa click waa inaan siiyaa qoraalka markaa dhinacu kasoo bilaabmaya rightkiisii, paragraphkana idhaahdaa okay, automatic markaa xaggan ha kasoo bilaabo. Marka basic luuqadda matalan short, markaa kelmadaha qaar qaabkaad u maamulaysa Carabiga ayay markaa stylinka uu siinayo. Marka wax yaryar oo characterska, tusaale ahaan medka, shadka, qaabkaas wixii khuseeya ayuu markaa kani controlaya. Waxaa kaloo isagana jira ugu dambeyn wax loo yaqaano markaa quick actions. Quick actionsku waxa uu noqonaya shaqadiisa, tusaale ahaan qoraalkan aan soo dhaweysto, matalan waxaan ku qorayaa markaa Sit Academy. Qoraalkan waxaanu bedelaya tusaale ahaan convert to frame. Dad click siiso, wuxuu markaa u bedelaya waxa weeyaan qoraalkaagii. Markaa marka ugu horeyso hortaan halkan enter siiyo, deedna haddaad tirahdo convert to frame, markaa qaab frame ah ayuu bedelaya. Markaa dialog boxka baa kuu soo baxaya, sida Academy aad doonaysaa frame ka dhigto. Deedna waxaad leedahay okay. Waxaad arkaysaa markaa frameka waynu baran doonaa, waa shayga halkan yaalla oo kale wax loo yaqaan markaa placeholders baa loo yaqaanaa ama frame baa loo yaqaanaa. Marka waa qaab template oo kale buu noqonaya. Qaabka waad ka dhigi karaysaa. Haddii kale waxaan ka dhigi karaa baan leeyahay tusaale ahaan waayey, haddaad tirahdo convert to shapes, waxaad u bedeli karaysaa qoraalkaagii shapes baad u bedeli kartaa. Marka haddaad click siiso qoraalkaagii, markaa qaab shapesa ayuu noqonayaa. Shapeska hore markaa soo aragnay cashirkeeni kan ka horreeyey, waxaynu ogaanay markaa toolskii lagu controlayay. Right click haddaad siiso, waxaa ku yaala markaa path selection toolkii, xarf bay xarfa u dooran kartaa. Tusaale kan haddaad click siiso, deedna waad qaadi kartaa. Tusaale waxaa leeyahay design, xarfo markaa qaabku imika uu noqday waxa weeyaan sizekiisa waxa weeyaan wax walba waxa weeyaan waad weyneyn, yani waad bahalayn kartaa. Kan haddaad doorto, Control T aad tiraahdo, Control T waxay kuu sheegaysaa marka waxa weeyaan waa transform. Deedna keligii ayaad marka xarafkaasi aad weyneyn kartaa. Direct selection toolki marka haddaad isagana aad doorto, kan waxa weeyaan waa path selection toolkii, waxa weeyaan customize shapes buu markaa u bedelay. Iminka haddaan soo dhaweeyo, right click haddaad siiso direct selection toolka laftiisa, xarafka intii aad doontaad ka controli kartaa. Matalan kanoo kale isagana waxaan leeyahay customize, saa doonta markaad ka dhigi kartaa. Marka basic shapeska caadigaa sidii loo controlayay ayaad isagana waxa weeyaan aad u bedelan karaysaa. Marka hadhow far wuu ka tegey, text wuu ka tegey, mar dambe waxa weeyaan qoraalkaagaasi ma edit garayn kartid, mana soo noqonin. Marka qaabkaas ayaa iyagana waxa weeyaan optionada kale ee waxa weeyaan propertieska uu leeyahay uu u shaqaynaya. Aynu haddaba eegna iyadana wax loo yaqaano type menu, oo waxa weeyaan isagana laftiisa waxa weeyaan optiono kaloo dheeraad ay ku jiraan. Marka qoraalkeena caadiga kana waa texta caadiga aan qornay. Xagga sare marka haddaad click siiso, waxa ku yaalla marka waxa weeyaan optiono u gooniya waxa weeyaan qoraalka ama type ama textiga u gooniya. Qaarkood horena waa aragnay, tusaale ahaan panels. Halkan waxaa ku yaalla marka wax loo yaqaano character panel, paragraphkii, okay, glyphs. Labadan horena soo aragnay, glyphskaynu eegi doonaa. Labadan kale isaga laakiin waxa weeyaan waa character styling, isaga waxa weeyaan gooni baynu eegi doonaa. Glyphska haddaba qaabka u shaqeynayaan, glyphska waxa weeyaan waa icons ama cafwan waxa weeyaan waa sawiro oo kale. Fare waxaa jira sawiro oo kale ah. Tusaale ahaan Haddii aad doonayno markaa iminka fontka loo yaqaano Ubuntu, far waliba waxay leedahay characters gooniya. Matalan qoraalkan iska soo wada masaxo. Matalan qoraalada waxaa ka mid ah tan oo kale R. Waxaad arkaysaa marka kan waa icon, C copyright, Y laba dhibcood leh. Marka waxaad arkaysaa far kasta oo aad doorata waxay ku siinaysaa glyphs, optionno waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaa qaab icons oo kale ah. Marka waxaa jira faraha qaarna optionno badan ma laha. Tusaale iminka fartan loo yaqaano Ubuntu logodeedii bay meesha gelisay, fontkii logodeedii waad halkan ku arkaysaa. Haddaad kan kale farta brandkeedii baad halkan soo gelisay, fartaa lafteeda Ubuntu loo yaqaano. Ubuntu waa operating system Linuxa. Marka stylekiisii, logodiisii waa halkan soo gashtay. Laakiin waxaa jira fontyada qaar haddaad internetka tagto, waxaan ku qorayaa markaa Font Awesome inay ahayd baan filayaa. Yes. Markaa tusaalaan downloads fartan kale haddaad timaado, markaa waxa waad soo download garaysan karaysaa iyadoo bilaasha. Qaybteeda markaa free desktop kaad download garaysanaysaa. Markaa click markaa siiso, download kuu sameeyo, waxaad leedahay markaa open, waa WinRAR buu kugu siinayaa. Deedna waxaad leedahay markaa folder kale markaa laga dhigay aan idhaahdo folderkan markaan soo qaato way. Marka SVG icons fara badan halkan bay kugu jiraan, brand nameski, marka iconada dhan halkan bay kugu jiraan. Waxaa loo yaqaana regular, kuwana waxa weeyaan markaa iyagoo regulara, qaarkood waxa weeyaan waa solid, iyagoo waxa weeyaan markaa bold ah. Marka optionada dhan waxa weeyaan iyagoo markaa SVG iyo icon ahaanna waad u isticmaali kartaa, far ahaanna waad u isticmaali kartaa. Marka imika farta halkan marka kuu taagan tahay, glyphskan markaa inagoo isticmaalaynaa kuwan baynu markaa u baahan inaynu ka faa'iideyno. Marka ugu horreyn fartaad ku shubanaysaa. Marka any font aad u baahantay inaad ku shubato, double click baad siinaysaa. Deedna marka waxaa kusoo baxaya install. Anigoo already waxa way igu jirtaa. Deedna waxaa leedahay markaa install baad ku shubanaysaa. Windows haddaad isticmaalaysa waa saas lamid. Farta double click sii, deedna waxaa leedahay markaa install iigu shub. Waay farta hadda markaad ku shubato, iminka fartaasaan tusaalehaan ku shubtay, waxaa leedahay markaa fartii baan bedelay. Halkan waad ka bedeli kartaa, glyphska laftiisa waad ka bedeli kartaa. Marka halkan haddaad timaado, matalan waxaa leeyahay Font Awesome, markaa waa kuwan. Matalan kani waa brand, optionadii brandka waa kan. Glyphska hadda marka aad doorato, dhammaan wixii brand oo dham halkan bay kuu soo gelayaan. Waad arkaysaa markaa wixii aynu soo arkaynay brandadeena halkan dhan waa ku. Tusaale imika buy haddaad u baahan tahay iconkaasi, simple waa buy. Haddaad React u baahan tahay, haddaad u baahan tahay PHP, marka brandadii shirkadaha, softwarada, wax alaale wixii imika tusaale ahaan hots ee baalkii Spotify, waa aniga halkan ka arkaya, waa Spotify brandkeedii. Kan waan iska soo delete garaynaya. Marka logooyinkii o dhan halkan waxaa kugu yaala waa Dropbox logooyinka, marka kuwaas kugu jiraan fontkaasi. Marka waa Font Awesome 6 brands baa kugu qoran. Laakiin tii kale maxay ahayd? Font kuwa tusaale regular, kuwan waa iconski, iconadii caadiga ahaa ayaa halkan ku yaala. Qaarkoodna marka waa regular, waa far dhuudhuban. Tusaale ahaan calendar oo kale haddaad u baahan tahay, san buu noqonayaa. Haddaad bold u baahan tahayna, farteeda kalaad ka dhiganaysa. Marka waxaa jira fara aad u fara badan oo icons aad u fara badan ku siinaya. Marka haddaad baadho oo daraasayso sida tanoo kale iyo qaar fara badan baad marka waxa weeye waad soo helaysaa. Deedna simple markaad ku shubato, any style markaa kugu jira aad ku apply garayn karto. Tusaale imika kanoo kale markaan san ka dhigo, imika waa qoraal caadiya, laakiin hore maxaanu soo aragnay? Haddaan tago qaybtii markaa loo yaqaanay characterska, maya cafwan, aan idhaahdo quick actionska, glyphska waxa weeyaan waan iska soo xulay. Markaa sizekiisa glyphska horta halkan marka control waad soo dhaweyn karaysaa, waad fogeyn karaysaa. Markaa waxa weeyaan optionihiisa dhan markaad eegi karaysaa haddaad soo dhaweynaysa one time. Waa yahay. Glyphska haddaan daba iska soo xulo, shapekaa soo qaadatay, waxaa leeyahay markaa ugu horreyn horta ticktan saar, deedna waxaad iigu bedeshaa convert to shapes. Kadib waxaan soo qaaday markaa direct selection toolkii, control T. Haddaan sizekiisa waa waxa weeyaan waan weyneyn karaa. Waa vector, waa high quality. Customize baad deedna ku samayn karaa. Matalan right click haddaad siiso, direct selection toolkaa soo qaadato, intan keligeed waxa weeyaan waad controli kartaa. Different guud ahaan way isku xidhan yihiin, laakiin haddaad cut garaysato, tusaale ahaan waxaa leeyahay inta ma selection ku sameeyey, control X, waad cut garaysatay. Layerska waynu baran doonaa. Halkan haddaad furato, new layer aad tiraahdo, control V, deedna different colors kala duwan baad siin karaysaa. Marka basic haddii kale adoon wax weeyaan cut garaynin waad qaadi karaysaa. Waxaa leeyahay sectionkan intan ii qaad, waxaa leeyahay markaa custom shapes ba iga samee, tick baan ka dhigay, deedna gebigiisa waan isku soo xidhay. Marka glyphsku waa kind of icons iyo shapes fara ah oo si fudud aad u isticmaali karayso. Optionada kale haddaynu eegno, designka markasta waa inaan qoraal qoraa. Ubuntu ani fontka doonta ka dhigi karta, laakiin ani fontkan baa main ii yara ah. Typekii baan kusoo noqonayaa. Waay labadan waan arki doonaa iyagoo gooniya. Anti-alias waxa weeyaan waa habkii displayga inay low noqoto fartaadu iyo waxa weeyaan in qaab high isku soo bandhigto. Marka iyadoo waxa weeyaan wax badan uguma baahnid.
Typeka smoothka markaa markastaad ku doonaysaa. Orientationkii waa vertical iyo horizontal inaad ka dhigto, waa optionkii halkaa ku yaalay. Open type waxa weeyaan standard, waa habka waxa weeyaan isku dhex gelgeliyeen line f i iyo kale weeyaan. Create the work path kanoo kale waxa weeyaan, matalan work pathka dad click ku dhufato, wuxuu ku sameynaya isagana waxa weeyaan work area. Tusaale ahaan, hore waxaan usoo aragnay markaa shapeska saddex baa jiray, markaa paths wax loo yaqaanay baa jiray. Iminka qoraalkaaga waa sidiisii. Tusaale ahaan, qoraalkii iminka halkan buu sidiisii ku yaalaa, waa sii wadi kartaa, isaga waa qoraal, laakiin wuxuu ka dhex sameeyey work path uu ka dhex sameeyey work pathka. Markaa layerska markaad timaado, qaybta loo yaqaano paths, haddii markaa paths ka xidhan yahay, qaybta windowska tegaysaa, deedna waxa weeyaan paths baad soo furanaysaa. Pathska markaa halkan aad ka doorato, deedna shape ka midna aad tagto, shapeska sina soo aragnay sida caadiga inoo ahayd, optionadii waa kuwa halkan ku yaala. Ma selection baad samaynaysaa, ma shape baad samaynaysaa? Tusaale, shape baan la iga dhig. Markaa simple shapeskan sida caadiga deedna kaaga dhigka waa caddaan buu ka dhigay, different color kala duwan baad siin karaysaa. Marka waa qaabkii shalay aynu soo aragnay ee shapeska ahaa ayuu markaa isaguna uu kugu samaynaya. Typeska haddaynu markaa dib ugu soo noqono, waxa weeyaan kuwan waxa weeye markaa shapes buu bedelayaa, sida quick actionkii oo kale ayuu halkan markaa u taagan tahay. Waxaa kaloo isagana jira wax loo yaqaan rasterizing, inuu u bedelo wax pixel oo si shapeskan soo kale waxa weeyaan pixel, shay low quality. Tusaale, qoraalkayga design weeyaan, waxaan ka dhigay markaa rasterizing, sawir caadi uu ka dhigay oo pixela. Qoraalka iminka farteeda ma bedeli karo, color ma bedeli karo, laakiin sidoo kaleeto low quality buu noqonaya haddaan shayga sizekiisa aan yaryareeyo oo aan soo waaweyneeyo. Waayo rasterized macnihiisu wuxuu ahaa waa maxay? Waa shayga in waxa weeyaan qualitygiisu mar kasta hadduu yaraadiyo, haddii la waaweyneeyo, la jiijiido, inuu isbedelay. Marka kaasna optionkaasna intaas ka warramaya. Waayo kan waxa weeyaan waa wrapki, waa waxa weeyaan warpkii, waa kanu soo aragnay. Kan waxa weeyaan waa languageskii, luuqada kala duwan aad isticmaalayso. Waa best lorem ipsumkii. Kuwan kale waxa weeyaan default styles ayuu kugu soo celinaya. Marka basic menugana optionada ugu muhiimsan waxa weeyaan inahaas ayuu ka kooban yahay. Way waxaan haddaba eegaynaa iminkana waxa loo yaqaana text styling. Text styling waxa weeyaan waa habka styleska aad u kaysan lahayd si aad markaa marar badan aad u isticmaasho. Tusaale ahaan, marka hore inline text baynu ku eegaynaa qoraalka. Markaa tusaale ahaan waan soo yareeyey. Matalan waxaan idhi design thinking. Waayo qoraalkaasi waxaan u baahnay markaa inaan stylekiisaasi aan save gareeyo. Markaa si aan u save gareeyo, waxaan tegaya qaybta loo yaqaano markaa select, waxaan tegayaa typekii, waxaan soo furanaya markaa panelska loo yaqaano labadan character iyo paragraph. Markaa labadooda waan eegi doonaa. Click haddaad siiso, paragraphka waan kusoo noqon doonaa, waxaan jeeda cafwan, character waan kusoo noqon doonaa, paragraphkan ku horeynaya. Paragraphka qoraalkan aan sameeyey baan doonaya inaan ciwaankaa save garaysto si aan markaa marar badan u isticmaalo. Click baan siinayaa, waxaa leeyahay markaa new paragraph style. Markaa tusaalahaan waxaan u bixinayaa, haddii markaad right click siiso, double click haddaad siiso, dialog boxkan baa kuu soo baxaya. Markaa magaciisa bedelka, tusaalahaan waxaa leeyahay heading ama waxaa leeyahay heading one. Kaas waa ciwaan baan leeyay. Optionada wixii kale kusii darayso halkan baad ka bedelaysaa, colorkooda bedeldeedna okay markaa siiso, hadda ciwaan heading one laydhaa baa kuu samaysan. Haddii markaa dib aan usoo qaato, click baan siiyey, matalan waxaan leeyahay change heading. Waaye qoraalkan haddaba fartiisa waan bedbedelaya. Markan style kale aan ka dhigay, matalan waxaan ka dhigay farta noocan, afan far kale aan la akhriyi kara aan ka dhigo, deedna blue baan siiyey. Waaye fartaasoo noocaa u qoran oo stylekeedu ka duwan yahay kan ayaa waxaan doonaya markaa already waxa weeyaan stylekan uu ii save garaysan. Haddaan doonaya inaan kan u ekeysiiyo, simple kan baan imanayaa, deedna imika plus yar baa raacsan, ciwaankii baan deedna dooranayaa. Haddaan click siiyo, waxaa leeyahay markaa qoraalkan wixii dheeraada lagu daray ka masax, deedna sidii default ku eegaanaya. Haddii markaa mid kamid aan tago, kanoo kale aan tegey, matalan qoraalkii baan bedelay. Marka ciwaano badan baa tusaalahaan aad haysataa. Waxaad arkaysaa kan waa ciwaan, matalan waxaa leeyahay kan waxa weeyaan waa second heading. Ciwaano qoraallo fara badan oo pages fara badan ku jira baad haysataa. Mid ka mid markaad timaado, matalan kanoo kalaan imid, deedna waxaan leeyahay markaa qoraalka si waxaan bedelaya imika halkan heading one u fiirso, waa caadi, laakiin mar allaaliyo markaan colorkiisa aan bedelo, matalan waxaan ka dhigayaa kind of red, midabkiisa waan bedelay, farta stylekeedina waxa weeyaan waan bedelayaa. Waxaan leeyahay markaa Adobe tan baan isticmaalayaa, sizekeedii waan weyneynayaa. Optionadaas oo dhan markaan ka bedelay, ciwaankii waxa ku dhacay wax isbedel baa ku dhacay buu kugu yidhi. Marka ciwaankaas siaan isbedelkaa miyaan ka noqdaa? Oo right click haddaad siiso, menu inaad ku dhufato, clear, wixii ku dul lagu dul bedelay ciwaanka asalkiisii ka masax weeyaan. Haddii kale waxaan leeyahay markaa redefine style, stylekan dambe qaado. Haddaan hal mar qaato, automatic kuwii kale oo dhanna automatic way u qaadnaanaya. Marka qaabkaas ayuu waxa weeyaan u shaqeynaya paragraphku. Marka waxaa loogu talagalay hal ciwaan iyo paragraph style kala duwan, h1 kii, heading 2, paragraph, subheading, Paragraphs, waxaas dhan baad samaysanaysaa. Deedna si yaro fududa markaa mid walba ugu apply garanaysaa. Haddii markaa dhowtolada saada hal mar wada bedel, hal mar baad markaa ciwaanka halkan yaalla unbaad double click siinaysaa. Deedna waxaa leeyahay ciwaankiina waxaad iga bedeshaa farta nooceeda waan bedelayaa. Waxaa leeyahay green iga dhig. Deedna automatic green buu noqonayaa. Waxaa leeyahay farta sizekeedii iga wada bedel. Waxaa leeyahay markaa tusaalahaan 30 iga dhig, sizekeeda uu yaraanayaa. Farta lafteeda aan deedna leeyahay iga bedelo, ciwaanka tan iga dhig. Automatic markaa uma baahnaanaysid waxa weeyaan inaad mid walba, ciwaan walba inaad gooni aad u bahlaysid. Double click haddaad siiso, optionadii kale halkan ku yaala, advancedka, tusaale haddaan doonayo waxa weeyaan spacingkii, justificationskii, markaa paragraph wixii o dhan buu wada leeyahay. Waxaa kaloo isagana jira maxaa loo yaqaanaa markaa haddaad paragraph styleka laftiisa waad ku apply garayn karaysaa. Waxaa haddaba jira character style. Character style waxa weeyaan hal xarif haddaad doonayso inaad designkiisa aad yara bedesho. Tusaale waxaan doonayaa xarafka ugu horeeya mar walba dhiidaasi inaan keligeed style gooniya siiyo. Waan weyneynayaa kow, colorkeedana waxaan leeyahay markaa mar walba ha bedelnaato. Ciwaanka ma wada doonaya markaa, inta kale seedaa ahaataan doonaya. Kadib hal hal erey, hal xaraf haddaad u baahantay markaa inaad editing ku samayso, markaasaa isticmaalaysaa. Matalan click baan siiyey, waxaan leeyahay double click haddaad siiso, waxaan leeyahay markaa character style one bay igu daa. Dadna okay baan leeyahay. Hadhow haddaan haddaba xarafkaa keliya aan doorto, paragraph style kuma baahni, character style baa keliya aan u bahnaanaya. Deedna automatic xaraf keliya ayuu markaa character styleku u bahnayn. Laakiin paragraph haddaan ku dhufan lahaa, paragraphku lineka oo dhan buu saameynaya. Lakin kan waxa weeyaan hal xaraf oo keliya ayuu markaa style gooniya uu sameyn. Markaa casharo advanced ah aynu waxa weeyaan mustaqbalka dambe ku baran doonaa si practical ah, laakiin basic qaabkaasi ay u shaqeynayaan paragraph stylingka iyo character stylingku. Waa laba hab oo waxa weeyaan aad marna hal xaraf style aad ugu samaynayso, aad u kaydsanayso, marna waxa weeyaan paragraph line dhan aad intaad style u samaysato si markaa marar badan aad u isticmaashid. Waxaynu soo gaadhnay markaa gebagabadii. Waxaynu eegi doonaa haddaba computerkaaga farta ama fontska lagu soo yacni uu ku yimid aad bay u yar yihiin. Marka qaabka faraha iyo fontska loo soo download garaysto ayaynu eegi doonaa iyo website dhowr ah oo ka mid ah, khaasatan hal website markaas eegi doonaa. Ugu horreyn haddaad ku qorto markaa fonts, Google-kaaga aad timaado, deedna aad fonts aad ku qorto, website-ada ugu horreeya kuu soo baxaya qaarkoodna waa iib, qaarkoodna waxa weeyaan waa kuwa bilaash ah. Number one waxaa ugu muhiimsan Google Fontska, waa kuwa ugu muhiimsan ee aad kala soo degi karta faraha. My Fontsigu waa iib. Adobe Fonts waa kan anigu isticmaala inta badan, isaga laftiisa waxa weeyaan waa faraha, waa iib. Waa inaad Adobe Creative Cloud, waa inaad bil walba lacagaad bixisaa subscriptiona, laakiin waxba uguma baahnid kuwaasi. Faraha kale kuwooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan haddaad markaa raaciso free, markaa fonts free haddaad raaciso, 1001 iyo DaFont waa kuwa ugu waaweyn bay ku jira. Marka kana waan doortay, saddexdan baa inoo soo furay. Number one anu badi marka waxaan isticmaalaa Google Fonts, waa inaad aad u isticmaashaa. Marka anigu Google iyo Adobe labadooda saa inta badan isticmaalaa. Wuxuu ku siinayaa markaa fare aad u fara badan. Marka halkan wuxuu kuusoo dhigaya markaa menuga haddaad click dhufato fontska, wuxuu kuusoo dhigaya markaa sample farta inaad intaad soo download garaysan aad eegto qaabka u eegaanayso. Markaa tusaale waxaan leeyahay graphic design course. Waxaad eegi kartaa marka qaabka kusoo baxayso. Farta sizekeeda waad weyneyn kartaa, waad soo yareyn karaysaa, languageka isticmaalayso, faraha noocyadooda kala duwan, ma playful, ma far sidii ciyaarta oo kale ciyaalka loogu talagalay, ama wax funny ah loogu talagalayba, ma cute. Marka faraha stylingkooda doordooranaysaa, star, Steve. Marka optionada kolba kii ku anfacaa doonaysaa. Marka tusaale ahaan faraha ugu waaweyn Roboto ka mid a. Fartan oo kale haddaad click ku dhufato, intay style ka kooban tahay markaa kusii siinayaa, styleskeedii oo dhan buu halkan kusoo siinayaa. Marka fartaas kale haddaad ka hesho, waxaad leedahay markaa get font, fartan ii qaad. Deedna marka waxaad leedahay download all, hal mar iyo wada download garee. Deedna markuu markaa kuu download gareeyo, waxaad leedahay click folder buu markaa filekan aniga igu save gareeyey aan soo furto. Roboto folder buu bixiyey. Marka labadan waad ku shuban kartaa, gooni baynu baran doonaa. Markaa variable wax la yidhaha baa ku jira, laakiin static kuwan baad ku shuban. Marka wax halkaa fontka loo yaqaano Roboto intaasoo style ka koobantay. Marka double click baad mid walba siinaysaa, deedna install ayaad markaa ku samaynaysaa. Windowska laftiisa laakiin waxaa jira, maadaama Mac isticmaalayo, qaab loo koobiyey hal mar, deedna folder Windowska loo yaqaano sidaa tegaysaa, deedna Windows, deedna Windows 32, deedna font, qaab noocaasaa jira. Haddaad sii baadhood helayso. Deedna markaa hal mar ayaad markaa ku wada shubi kartaa fontska oo marba mid next intaad install soo leedahay haddaad ka waasanayso, hal mar baad markaa ku wada shubi karaysaa. Marka anigu markaa software badan baan isticmaalaa, casharo gooni ku samayn doonaa faraha lagu maamulo. Marka iyaga wax weeyaan gooni baynu baran doonaa insha Allah. Laakiin any website waxa weeyaan Google-ka waa kuwa ugu muhiimsan, fare aad u badan. Marka tiyaan isticmaalayay Ubuntu haddaad timaado, fontkan isticmaalayay, click haddaad siiso, farahani optiono badan bay ka laba keliya igu jiray, laakiin optiono badan bay ka kooban tahay oo download garaysanaysaa, waa testing garaynaysaa. Markaa typography marka ka warran qaabka soo baxayso, ciwaanada wixii o dhan. Markaa type testing marka ku dhufato, ciwaan qaabka soo baxayo, paragraph qaabka soo baxayo, wixii o dhan baad helaysaa. Waana wada bilaash Google Fontsku.
Kuwan kale laftooda waa bilaash, faro ciidda ka badan buu ku siinayaa. Marka iyaga laftooda waxa weeyaan waa daraasaynaysaa, kolba intaad u baahantay baad ku shuban karaysaa. Kuwan laftiisu waa mid. Marka haddaad kanoo kale ku dhufato, download button baa kusoo dhigaya, isaga laftiisu waa bilaash. Laakiin waxaan kula talinayaa computerkaaga kumanaan font ha ku shuban, waayo computer wuxuu ku sameynaya waxa weeyaan culays marka softwareadu, weliba khaasatan Photoshopka uu kuu soo kacayo. Marka basic fontkaad ka hesho oo kooban ku shuba, isleedahay waxay qurux badnaanaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaa cashirkeena maanta. Waxaanu kala tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.